Kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan aad caawa nagu casuuntay oo runtii mudan in la falanqeeyo xaaladda Soomaaliya hadda. Waan soo dhaweynayaa runtii in la gorfeeyo xaaladda doorashada, loo ragbadsado, laga tala bixiyo, laakiin waxyaalaha ay ku tala bixiyeen ragga kan waxaan u arkaa waa qodobo la oran karo waxay u gafeen cirdiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Tusaale haddaan hal qodob kaa soo qaato, nimanka mas-uuliyiinta oo waaweyn oo Soomaaliyeed oo inta isu yimid yiri ciidamada qaranku ha ka soo baxaan xadka Kenya si ay Kenya usii wadato falashkii foosh xumaa ay wadan jirtay, waa wax aada looga naxo.
Abukar, qodob qodob oo dul istaagi doonaa. Guud ahaan waxaan raba leeyahay sidaa u aragtid qodobada ka soo baxay.
Aad iyo aad waxaan u arkaa wax yani laga yaqiiqsadaan u arkaa. Waxaana xusid mudan nimanka kan mas-uuliyiinta oo xilal hore soo qabtay, cid igmatay oo shacab u dirsaday ma jirto. Waa danley siyaasadeed oo isu xilqaamanaya una xusul duubanaya inay xilka waddanka qabsadaan. Marka waxaana habboon nidaamka iyo sharciga waddanka in la ilaaliyo. Dowlad baa ka jirta, ninna inta hotel iska fadhiista ma oran karo waa in qodobkan amniga la kala diraa, taliyayaasha ciidamada la kala diraa. Who are you? Waayo nimankani nidaam iyo sharci baa ka jira, waa inay u hoggaansamaan nabadda iyo horumarka waddanku iigsanayaan, waa in la ilaaliya.
Waa mahadsan tahay, waa kusoo laaban doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo masterka ama heerka labaad ee jaamacadda ka diyaariyey jaamacadda Westminster, asigoo bartay xiriirka caalamiga iyo ammaanka. Cabdiraxmaan, aadaa u mahadsan tahay inaad waqtigaadana siisid. Sidee u aragtaa maanta musharaxiinta warmurtiyeedka ee ka soo baxay magaalada Muqdisho?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxamed, waa mahadsantaadii iyo bahda Somali Cable iyo saaxiibkay Abukar Cawaale.
Waa mahadsan tahay.
Warmurtiyeedka aniga waxaan u arkaa inuu yahay kii Soomaaliya lagu badbaadi lahaa. Xilligan kale Soomaaliya markay soo gaartay oo kale guurka ah, waxaa jiri jirtay labadii dowlad ee dowladdan ka horreysay mid walba inay doorashada qabatay iyadoo aan wax faragelin oo macno leh ku samaynin. Dowladda Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh, labada madaxweyne dowladda ay hogaaminayeen, inay doorashada iyaga isku jimayn waxaa u daliilay labadaba doorashada waa lagu adkaaday. Marka madaxweyne Afrikaan ee wadankii joogay, ciidamada haysta, ee hubka haysta, dhaqaalihii haysta, in laga adkaado waxay muujinaysaa in doorasho daacada ay dhacday oo khiyaano wax iska damban aan la samaynin. Laakiin marka aan fiirino dowladda hadda, muddada 4 sano ku dhow ee xilka ay haysay, waxay ka shaqaynaysay waxaa ugu horreeyay muddo kordhin. Tii marka laga hor istaagana haddana waxay isku dayeen inay si boob iyo xoog ay doorashada u sameeyaan. Sababtaa doorashada madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya waqtigiisii dhammaanayo iyo mucaaradkaba shirkay ku yihiin doorashada. Macnaha kursiga dalka waa u sameyn mar haddii uu dhammaado xil haynta dowladda markaas jirta ama xukuumadda markaas jirta. Marka markiina u sinaadaan la raba haddii madaxweynaha iyo saaxiibkiisa ay isku jimeeyaan guddiga doorashada iyo sida shaqada ay u soconaysa, waxaasoo dhan si iyaga la eg, sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, doorasho wareegkooda lagu kala baxayo, lagu shubanayo macnaha.
Cabdiraxmaan, waxaa tahay mucaarad ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, dadka aad u dhaliilo. Waxaa la soo shaqeysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne dowladda ku meel gaar ka soo noqday. Ummadda waxay la socotaa guddiga doorashooyinka inuu soo dhistay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey. Sidoo kale guddiga asigaa soo magacaabay, waa ogeed dhaliilo badanaa ka yimid. Maanta madaxweyne Farmaajo ayaa keliya bedelay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaa Farmaajona dhahaya cadaalad baa loo baahan yahay, saas ma aha. Marka labada hore maxay uga kala duwan yihiin guddiga doorashooyinka ay ayaga soo magacaabeen?
Labada arrin
Guddigan doorashooyinka muxuu uga duwan yahay?
maya, fiiri, labada arrinba ma jirta aad sheegayso, anoo ixtiraam ku haayo, labada arrimood sheegtaba xaqiiqa ma aha, waa war xaqiiqda ka fog.
Waxaa dafiraysa in mucaaradka ee Farmaajo uu ka mid yahay shir ay qaban jireen ay cambaare jireen, ma asigaana ka bixinin Fartaag?
Aanay iga dhegeyso, anaa kuu sheegayso waxyar iisug.
Guddiga doorashooyinka Fartaag ma ka bixiya Xasan mase ma ka bixin?
Hadda adiga hadda isnaqdinaya, haddaad time siiso waa wax dhan kuu kala bixinaya, because waa ka soo dhex shaqay, waa dhex taganaya, dadka looga sheekeynaya kuma jiro.
Haye, waa waqtina. Haye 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 haye.
Guddiga oo xilligii madaxweyne Sheekh Shariif doorashada kulugaa waxaa la dhahayay Technical Selection Committee la dhahay, TSC la dhahay, oo qofka go'aanka gaaraya xildhibaanka ah. Marka hore odagaa soo qoraaya oo beesha 135 odagaa soo qoraysay, kadibna guddigaas ay waxay go'aaminayeen qofka inuu xildhibaan istaahilaya in kale. Waxyaabihii dhaca waxaa ka mid a madaxweyne Sheekh Shariif dadka ugu dhow siyaasadda ugu dhow waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar. Waa loo diiday inuu xildhibaan noqdo. Waxay caddayn u ahayd macnaa guddigaasi guddi Sheekh Shariif samaystay inay ahayn. Hadduu samaysan lahay raggiisoo dhan iyo cid saaxiibadiiso dhan loogu qori lahay. Kuwa yani waxaa la dhihi karaa waa qofki ugu dhowaa, waa wasiirkiisa arrimaha gudaha, waa Guddoomiye ku-xigeenkiisa midowga maxkamadaha oo intaas ay isla soo shaqeynayeen, guddoomiyihii isbahaysiga dib u xoreynta u joogay gudaha Soomaaliya markii Etoobiya lala diriraayay, ninkii noocaas ahay inuu xildhibaanimada loo diiday ee dacwad dheer ay gasho waxaa keentay inuusan isku jimeynin madaxweynaha. Taas qodob ah.
Haye, tii Xasan Sheekh Maxamuud.
Ana kuu soo wada tii Xasan Sheekh guddiga wuu magacaabay. Hadduu magacaabay, waxaa la yidhi hebel naga bixi, ma rabnee.
Su-aasheedu waxay tahay, Cabdiraxmaan, dhaliil ma ka imaatay?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Fadlan, dhaliil ma ka imaatay? Dhaliil ma ka imaatay?
Haddii aan dhamaysto, dhalin inay ka timid ogaaye, ha laga bixiyo haddii la yidhi Madaxweyne Xasan Xasan Sumicilna uu ka bixiyey.
Haye. In waramurtiya sidaan camal horta dhaliil ma ka imaatay? Muhiimadda u socda taas waay.
Had fiir, dhalin inay timaad ceeb maa, waxaa ceeba laakiin waxaa ceeba in dhaliisha la diido.
Maya, waxaa ii ogolaataa su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Ha,
Maxamed,
Sug, sug, su-aasha iga jawaab. Guddiga doorashooyinka ee madaxweyne Xasan soo dhisay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo musharaxiin oo kamid yahay ma ka hor yimaadeen?
wax bini aadam sameeya dhalin way ka imaanaya. Ha, waa ka hor yimaadeen.
Intaas waa waxaan ku weydiinaya Abuukar. Haye.
Cabdiraxmaan, kamaan sugayn runtii inuu dhaho doorasho wax ka qaldan yihiin baa waagaas dhacday, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa waqti casriga lagu jiraa oo wax walba duuban yihiin oo indhaha caalamku arkayeen. Dad iyagoo salaadii ku maqan la yiri codayntii waa dhamaatay, wixii Cadaado ka dhacay waa la ogaa, Baydhabo dadkii lagu xasuuqay waa la ogaa. Ma ahayn dad baa lagu laayay doorasho
Baydhabo yaa lagu xasuuqay? Macnaha markii oo Cabdicasiis la dooran ma u jeedaa?
maya, ka hor Xasan Sheekh Maxamed xilligiisii.
He, ma Baydhabo dad lagu laayay?
Waxa weeye marka waxa weeye lama oran karo waa ayaan daro rag.
Impressionkaas ma hayn laakiin.
Shariif Sheekh Maxamuud baad ka hadlayseen, waa kuma Shariif Sheekh Maxamuud? 3000 oo dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo dagaal sokeeye ka soo baxday oo wadaninimo ku jirto buu inta hogaamiyey maxkamiinta yiri dal baan difaacaynaa, buu diyaarad ka fuulo Etoobiyaan ku gowracay meel cidlaa, iyagoo leadershipkoodii hoggaankoodii wadan baa digada laga dhigay. Haddaan asaga ahay mar dambe Soomaali ma soo hor istaageen. Waa in laga xishoodaa. Hillaac baa baxaya, iftiin baa jira, nidaam baa jira, waana in loo adeecaa, la raacaa nidaamka dowladda. Nin civiliana ma oran karo qodobkaas iyo qodobkaas taliyaha amniga hala kala diro. Ma waxay rabaan inay qaraxyada soo noqdaan?
Abuukar, haddii aan su-aashaas ku weydiiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa wuxuu ka mid ahaa ragga mucaaradka ah ee dhaliilaya guddiga doorashooyinka. Haddii tii hore xaaraan ahayd, tan maxaa xalaal ka dhiga oo mucaaradka ay ku eedeynayaan in rag asiga la shaqeeyo iyo ciidan ay ka mid yihiin? Sooma habbooneen in meel cadaalada la keeno oo dadka dhan ay doortaan?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Xasan Sheekh doorashadiisa xalaal waxa u ahayd, waxaa caddayn u ah Farmaajaa ku soo baxay oo waa laga badiyey. Anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh inuu doorashadaas ku guuldaraystay hagrasho iyo dadaal kuma yareen iyo khayaame, kartidiisaa la hartay. Nin ummaddu jeceshahay yimid, shacabka Soomaaliyeedna dareenkooda way muujiyeen.
Haye Cabdiraxmaan, kusoo laabanaa.
Horta waa ka xumahay, aniga waxaan u haystay in dood cilmiga aan maanta gelayno oo nin academigana ii keentay oo aan ka hadlayno topic intaan aan falanqeyhayno, laakiin in mataqaana 3000 oo carruura inta meel lageey laga cararay iyo wixii noocaas ahay, macnaha wax hadda oo qof mas-uul oo ku hadlo wax jira ma aha, waa been, ma waa been.
Ma taariikhdaa diidaysaa? Ma taariikhdaa diidaysaa?
Fiiri, ha soo gelin, kaama soo dhex gelin, ha soo dhex gelin, may loguma qaadan, ha soo dhex gelin, aan dhamaysto.
Ma Shariif baan ka dhaqaaqin maalin maalin cidlaa diyaarad miyaan looga qaadan?
Haddaa rabto 10 daqiiqo 20 ku jir, laakiin intaan ku jiraa soo gelin.
Go ahead.
Waxay tahay annaga waxaan ka hadlaynay doorasho tii dhacday 2012-kii, 2016-kii iyo tan hadda la damacsan yahay inaan isbabar dhigna, maxaa qaldan, maxaa saxan, maxaa shal dhaca, maxaa maanta dhacay. Annaga horta waxaan ka hadlaynay taas waaye, kama hadlaynin dagaallo oo yani dagaalkii sharafta lagu helay oo Etoobiya tabarteeda lagu tusay oo waddanka looga xoreeyey inuu maanta yani nooc aflagaada loo isticmaalo oo madaxda xilligaas hadduu Sheekh Shariif nin cunahay maxaa inta Soomaaliya isugu timid isaga madaxweyne uga soo dhigatay kadib
Cabdiraxmaan, in xabad ka dhacda magaalada Muqdisho, Stadium Muqdisho, Etoobiyaan soo dego oo dadka lagu laabay, sharaf maa lagu hela taas?
hadalkii ha sharafaa lagu helay, sharafta lagu helaan kuu sheegaya.
Haye.
Annaga Etoobiyaanka soo galma dhihine, iyagaa rabin inay Soomaaliya qabsadaan, waana laga hortagay dad damiir iyo diin leh oo wax garta oo dal Soomaaliya dad kaliya lagu aamini karo dadka Muqdisho waayo, dad kaliya Soomaaliya lagu aamini karo dadka wax
Etoobiyaanka intayna soo gelin soomaheen dadka la lahaa waa lagu dukanaa, maxaa keen inay gudaha soo galaan Muqdisho?
sugfeeri Addis Ababa lagu dukanaya principle inta meel dhigta lagu heshiiyey ma ahayn.
Ha.
Meelna haddii dagaal iyo foodo dhacdo qof kasta aragtiisu wax ku cabiraya, laakiin aragtida meesha tiil waxay aheeday in min Gaalkacyo ilaa Kismaayo ilaa xuduudda mataqaanaa ku dhawaad yani Baydhaba afkeeda ayay maxkamadda maamulayeen. Dhul nabada, dekedii Muqdisho intaas sana xirnada furan, airportkii furan, dhulkii nabadeen, ummadda wax dhibaato uma geysan, wanaagay ka shaqaynayeen. Arrintaasi Etoobiyaanka xamili waayeen. Hadday xamili waayeen, kuwa caadaqaatyaal ay soo adeegsadeen, kuwa dhintayna dambigooda laha dhaafo iyo kuwa noola haddaba jooga, kuwaasaa soo hogaamiyey, iyagiina xabada afka loo geliyey, markaasaa meeshii ka yimideen lagu celiyey. Itoobiyada hadda joogto daciifka ama tii Meles Zenawi oo Tigray hogaaminayo oo wax walba haysatay iyo Colonel Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi Oo shaqaale iyagu ahay, iyagaa soo hogaamiyey, casharkooda waa la siiyey, meeshii ka mid lagu celiyay.
Laakiin su-aasha waa faham. Su-aasha Abuukar uu ku weydiiyey, Sheekh Shariif dadka inuu dagaal geliyo oo ka baxo dhahay, arrintaas ka waran?
Ha, waxba kama jiraan.
Haye.
Fiiri, dagaal marka la galo hadda adduunka jabhada ka dagaalama, jabhad dagaalamaysa qaybna gudahay ka dagaalantaa, qaybna dibadday tagtaa, way u hadashaa oo media ka hadashaa oo dhaqaale u raadisaa. Sheekh Shariif sidaas uu sameeyey, keligiisna maaha, asiga iyo tiimka qayb ka mid a, qaybna gudahay ka dagaalamaysa. Inuu mashruucu guulaystana waxaa u daliila in Ethiopiankana waddanka ay ka saareen, kadibna waddanka ay dowlad ka noqdeen, kadibna ay Shabaab ka saareen, oo waddan nabada oo bajaajta iyo madaxtooyada irdeeda maraysa ayuu u yimid Maxamed Cabdullahi Farmaajo maalintii Maxamed Xasan laga guuleysanayo. Maantana madaxtooyaha tiriya magaalada koonayaasheeda looma soo dhaafi karo, dhagaxa meel walba lagu gooyey.
Haye Abuukar.
Shabaab Dekeda Muqdisho iyo airboortka canshuuraan, ganacsi kastoo Muqdisho ku yaala canshuuraan.
Haye Abuukar.
Horta waa
Guddoomiyihii gobolka Banaadir xafiiskiisa lagu dhex dilay. Yani macnaa meel waa baabaashay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waddanka in laga qabto u baahan yahay.
Waa ku soo laabanaa.
Horta walaalkay aan xoogaa saxe, taariikhdu mar kale isma qariso.
Haye Abuukar.
Wuxuu yidhi academics cilmiyan aan u hadallo, laakiin wax reference uu noo soo qaatay male. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, sacrifice-ka uu u soo sameeyey ummadda Soomaaliyeed, madaxtooyada maanta dowladda lagu naaloonayo ninkii ka saaray buu ahaa Al-Shabaab, oo feer 30 sano kadib ciidan Soomaaliyeed inay fariistaan oo dowlad Soomaaliyeed ka dhalato oo calankii laga taago. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa iyo Cali Maxamed Geedi iyo raggii la shaqeeyey xilligaas, credit-kooda way leeyihin.
Allah naxariisto.
Anigu midda aan ku eedaynayo ma aha maxaakiimta, dadka taageersanaan ahay, wax fiican bay sameeyeen, Shariifku waa fiicnaa, laakiin hoggaanku waa inuu la qabaa shacabkiisa maalinka ay dhanaan tahay, qofka quality-giisana marka la barto weeye. Sheekh Shariif his taariikhday ugu jirtaa, maalinkii ugu darayd baa diyaarad inta loo soo galay baa keligiis laga kaxaystay, raggii la socdana meesha lagu gumaaday. Waa taarikh cad wey. Anigu haddaan isaga ahaan lahaa, Soomaali ma soo hor fadhiistan, xukun dambe ma raadiyo.
Maxaa caddayn? Hal cadayn keen, hal cadayn keen in diyaarad lagu qaato ragga meesha uga taga, hal cadayn u keen.
Xaggee aad adigu? Adaan ku weydiinaya, xaggee buu aad?
Anaa kuu sheegaya.
Aye.
Wuxuu aaday ka soo Soomaaliya uga baxay, Kenya tagay, ku talagal waa inay isqaybeen. Fiiri, waxaa joogo, fiiri, waxaa joogo oo hadda la weydiin karaa Sheekh Xasan Daahir Aweys la weydiiyo.
Waa xiran yahay laakiin Sheekh Xasan Sheekh Xasan Daaros waa xiran yahay.
Maya, Sheekh Xasan Daahir Aweys ma joogo. Dadkii Sheekh Shariif inuu baxo qabay oo dibadda ka soo dagaalama iyo dadka gudaha ka dagaalmaan ayuu ka mid ahay, waa la weydiin karaa hadduu nool yahu joogaa.
Xasan Daahir Aweys principalkiisiibuu ku adkaysta, waana midda uu maanta ku xiran yahay. Nin mowqif leh ama qaladkeeda iyo saxdeeda kama hadlayo, waa nin go'aankiisa ku adkaystay.
Fiiri, waa baxay oo Asmar uu tegey, isaga naftigiisu uu baxay, Asmar uu tegey, soo ma ogid? Mase taariikhda ma taqaanid?
Ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda mowqifkiisii buu taagan yahay,
Fiiri,
Asmar uu ka qayb gala soo maaha?
waana ku xiran yahay. Ha ka qayb galo, laakiin ilaa iyo hadda mowqifkiisii
maxaa ma gudaha ma joogaa laada? In la baxa ceeb maaha. Fiiri, in la baxa ceeb maaha. Waxa ceebtaa waxay tahay inaad waddankaaga xabashi ku soo hogaamisay ee aad kursi aan ku rabaa la dhaho ee haddii ay madaxtooye ay keeneen, maxay u carareen madaxtooye?
Ma xaq baa Sheekh Shariif, mas-uul Soomaaliyeed oo si sharaf leh waddankan ku soo xubay oo la nux intuu soo istaaga saxaafadda inuu saddex mar ku dhaarto xabad baan ku saarayna inuu dhaho, ma xaq baa?
Ya Ha, inay xaqtaa kuu sheega, sababtay kuu sheegaa, hadalku waa duuban uu yaalaa.
Ma kula qurux badan tahay?
Markii diyaaradda cer ku jirta loo diiday inuu meel walba ku degto, in la dilal rabay, sax ma ahayd?
Yaa dilaya?
Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Hadda maya, fiiri, taariikhda markaan joogno meel lagama sheegi karo, annagaa weli nool.
Hadda maya, maya.
Waxaan ognahay in Beledweyne inay ku degtaan loo diiday ee diyaaradda sii soco soo socay ku jirta, soo maaha? Hadduu soo noqdana dhaartiisa ma ahayn xabadaan ku saara, waxay ahaday haddaysan sharciga u hoggaansamin, sharcigaas uu ku xiray. Hadday taale duuban tahay, haddii sharciga u hoggaansamana. Hadda fiir, maanta soo mahadlin madaxweyne Sheekh Shariif, maanta soo kama hadlin Jazeera, hadalkiisa hadal xarafna ku jiray, hadal walba nabad, xataa wixii hore waa ka cafinaya doorashada dhexda soo dhigo, ma taqaannaa, iyo isku jimayn. Maanta today waa dhownahay, qofka wanaagsanna wanaagiisu waa joogto, mar kastaa la helaa, laakiin
Cabdiraxmaan Sheekh Shariif nin xun inuu yahay iyo nin fiican inuu yahay, nin ahludiina oo sharaf leh oo karaamo leh waay. Halkaas noo dhig.
maxaa mar waxa xaganaya marka
Waxaa la diidayaa, waxaa la diiday ma historyga waa la sheegaya, backgroundkiisa waa la sheegaya.
hadda history bayna ka sheegin, waxaadan aqoonin.
Been ka sheegi wax qoran, wax qoran oo record garaysan waay.
Fiiri, waxaadan aqoonin
Waxa la isku haysto waa colaadinta iyo hurinta iyo suma wallaahi iyo xabad baan uga waxaasi, yacni wax nin mas'uula uu ku hadla ma aha. Sheekh Shariifna yaana ku focus garayn arrintan guddigan ka hadlayni. Dowlad baa jirta, nidaam baa jira, one man one vote raggii diideen bay ahayd raggan shalay. Waa hal diidaysa geelay ku marata ma weydo. Haddii xataa loo yeelo qodobada aan macquulka ahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma kula quman tahay in la yidhahdo ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo difaacaya xasuuqii ay Kenya ka geysan jirtay ha la soo saaro?
Waqti sii marka.
waayo ciidamada oo Geda jooga magaalada Muqdisho Shabaab canshuuraan, Dekeda Muqdisho canshuuraan, cid inkiri karta ma jirto.
Haye Cabdiraxmaan.
Airportka canshuuraan, business kastoo Muqdisho ku yaalla Canshuuray ka qaadaan. Ciidamada Gada la geenaya ma Xamar lagu xoreeyo? Xamarayba taagan tahay. Haddii Xamar la xoreeyo, Gada waa ka tegaynaa.
Laakiin Abuukar wuxuu ku doodayaa xuduudda Kenya joogaan, Kenya dhibaato ka geysato.
Xuduud ma joogaan. Maya, fiiri, fiiri.
Haye Abuukar, xuduudda
Maya,
Cumar
Kenya joogaan.
maya.
Xasan Sheekh Maxamed markuu joogay madaxtooyada hoobiyaa kusoo dhacayay. 9 bilood baa la marayaa aysan Muqdisho ciddi ka dhicin.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Amnigu inuu hagaagay shacab, anaa Muqdisho hadda ka imid.
Haddaa ka timid, aniga kama imaanay aniga.
Shacabka Muqdisho ka markhaatiya oo caawa daawanaya amnigu inuu hagaagay oo jidadkii la qaaday oo la hubiyey oo yacni wanaag iyo naalaysi iyo horumar iyo lacagihii boorsada lagu
Maya.
Laakiin Abuukar, 3 sano iyo bar kadib aa la furay soo maha waddooyinka Muqdisho?
qaadan jiray ay dhammaadeen.
Fiiri, fiiri,
Waqti bay qaaday.
Saddex, Cabdiraxmaan, 3 sano kadib, 3 sano iyo bar kadib aa la isfuray soo
maya, sug, wadooyin lama furin, dadkaa la qaldin.
Waxaa la hubinayey dadku,
maha? Ha ha
3 sano bar la hubinaya.
waxaa la hubinayey maalinka ay habboon tahay in la hubiyo amnigana. Rag aniga idinkoo dhan nooga expertsan baa go'aankaas gaaray, waana fureen, waana lagu naaloonayaa, waana nabad, wax qaraxoo dhacayna ma laha.
Yaa yihi?
Waagii hubiyuhu dhacayay ma ahayn.
Haye.
Fiiri, qaraxyada way socdaan. Ramadaanka 2019 ka meesha tegay, magaalada oo dhan way xirneed. Magaalada meel aad mari karto waxaa socon kara oo keliya qofkii dowladda u shaqeeyo ID card haysto. Qof kale oo magaalada socon kara ma jiro. Markuu soconaana 10 checkpoint yaal istaajinayo, magaalada dhagaxa go'nayo. Waxaan jooga Ramadaankii 25 maalmood oo shanta maalmood hore ay dhaaftay, 25-ka dambaan ku soomay. Shan qaraxa ka dhacday degmada Wardhiigley, dhulka lala simay, Liido qaraxa laga sameeyey, hotel SOL qaraxa laga sameeyey, Daljirka gabadha korneelkeeda oo Fay Cali aa ku dhimatay, yani iyo yani ciidamada la socday. Shan qaraxa waxay ka dhacday bil gudaheed. Magaaladan meel la marma lahayn. Ammaanka marka oo walaalkii sheegaya aniga ma fahmin. Xaruntii Xalana oo UN-ka ay deganaayena hadda yani 2-3 bilood ka hor madaaficda ay kusoo dhaceen oo lasoo garaacay magaalada. Sidoo kale madaxtooye area intaasoo jira madaafiic lagu soo garaacay. Macnaha marka ammaan la sugaya, horta ma shabaabaa laga adkaaday? Waxaan rabaa shabaabka oo hubka laga qabsaday, shabaabka oo askarta laga soo qabtay, shabaabka saraakiishoodii madaxdooda la soo qabtay. Goormee shabaab waxay awoodaan Xamar waxay rabaan inay ka sameeyaan?
Laakiin ma kala duwano 3 sano iyo bar kadib iyo hadda marka loo fiiriyo dadkii oo hadlayo waddooyinkii aa la isfuray, hala jagboontida hala sakiyo, laakiin ma aaminsan tahay in sida hore Haye.
Fiiri, wadooyinka lama furin. Fiiri, dadkii aan la sirin. Adiga xaafadaa ka timid oo ku dhalatay, ana xaafadeyda isku xaafadan ka imaanay. Jidka wadnaha marka hore magaalada ka xiran, inta xaggaas shabaabaa iska lahay. Hadda jidka wadnaha laga waday, waxaa la geeyey 30-ka.
Mal dadka laakiin nafis looma dareemin,
Hadda fiiri, jidka 30-ka iyo jidka wadnaha intee isu jiraan ku weydiinaa.
waxay isku jiraan.
Intaas ma 3 sano iyo bar dhibaatada lagu jiray aan nafs haddana lakugu sheegaa.
Haye Abuukar.
Walaalkay wuxuu yidhi Ramadaankii hore ay ugu dambeysay, anaa 2 wiig soo moog magaalada Muqdisho. Waxaana habboon runtii oo aan aniga isaguba aanan runtii aanan oran karin wax dhab ah oo isbarbardhig dhab ah oo baarid dhab ah oo sameeyey ma jirto, laakiin Ilaahay xamdigii shacabka caawa nooga daawanaya oo magaalada Muqdisho jooga baan anigu markhaati gashanaya amniga hagaagay iyo heerka uu marayo. Wardhiigley baan la geli karin maxkamtooyada gadaasheeda, haddana waxaa lasii marayaa xadka Kenya, intaasoo ciidamo la tababaray. 8 bilood Xasan Sheekh Maxamuud maalinku xilka mudanayay, 8 bilood baysan ciidamada mushaarka qaadan, one day kama daahin intuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogo.
Abuukar, laakiin madaxweyne Farmaajo kaambeynkiisa waxaa ka mid ahaa in waddooyinka uu furi doono, baabuur bullet proof iyo baabuurta qafilan uu raaci doonin.
Bullet proof iyo baabuurta qafilan priority-ga qof walboo mas-uul ah, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado ama Sheekh Shariif ha ahaado ama mas-uul hore ha ahaado, inay taxadaraan oo bullet proof iyo sidii naftooda waa waajib inay taxadaraan.
Haddii meel la qarxiyo anaa dhisayo dhahay, arrinta ma ka dhabeeyey?
Fiiri, fiiri,
Farmaajo waxa uu qabtay shacabkan haddana u daynaya.
sug, wax hor
Amniga hagaagay, dhaqaalihii waddanka kordhay, accountability timid, quluubtii iyo wadaninimadii dadka oo la soo celiyey, caruurta Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho meel waxay ahayd qashinku madaxtooyada agteedayna ahayd. Dowladdaanaa garatay in la dhiso taalooyinkii, taariikhdii dib la soo celiyey. Wiilka yarkaa Muqdisho maanta wuxuu haystaa meel maalinka Khamiista inta iskuulkiisa laga soo kaxeeyo la geeyo oo looga sheekeeyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wadaninimaa bilaabmatay.
Haye Cabdiraxmaan.
Markaanoo kale mataqaanaa waa markaan taariikhii lasoo dhaafay iyo Maxamed Cabdulla Xasan iyo Axmed Guri markaan sheego wax dhan inay been ahaayeen, shaki ah oo soo galo.
Haye.
Marka waxaa aniga dhex jooga been la iiga sheego, waxaan dhex taaganahay aniga aan kasoo shaqeeyey oo iyadoo madaxtooye albaabkiisa shabaab
Taaliyaasha in la sameyn miya hadda?
taalooyinkii la dhisay waa rune.
Haye.
Taalooyin la dhisay maxay ummadda usoo siyaadinaysaa? Dhibaatadii ummadda amni ma haystaan. Qof walba oo ganacsi albaab Muqdisho uga furan yahay, shabaaba intii yimaado risiid intuu jaro lacag ka qaato waayaa, kama hadli karo. Qofkay rabaan ay soo qabsadaan inay dilaan. Gobolka Banaadir fiiri, hadda Cumar Finish soo ma joogo? Maayarka isaga ka horreeya xafiiskiisa lagu dhex dilay. Isaga xafiiska hadda wuxuu ku dhex joogaa rabitaanka shabaab ku dhex joogaa, cid ka celinaysa male. Hadda yani maanta uu hadlaayay, wuxuu ka hadlayay in barwaaqo la galay, isagiina ammaankiisii meeluu la galo la'yahay. Markaasuu shabaab u fasaxay inay beledka canshuuraan si asi mataqaana uga badbaado.
Sida adi taas sida adi la socotay leewaay.
Aniga waxaan ogaan kaa hayaa, ani inaan been sheega danka maliya. Aniga qof janno igelinaya iyo qof naar iga celinaya dadka inaba kuma jirto. Aniga qofki wanaag sameeya wanaagiisa waa sheegaya.
Noo sheeg bal wuxuu Farmaajo sameeya wanaag.
Qodobka hadda sheegaysa oo inuu mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha u bixiyey, arrin uu sameeyo oo wanaaga waayo.
Qaladaad muxuu sameeyey?
Qaladaadkiisuma waxay tahay, macnaa qalaadka ii dambeeyo, tan mushaarka laftiisaan daba taaganaya.
Haye.
Tan mushaarka shaqaalaha dowladda ah aniga ka mid ahay ugu horreeya la bilaabo oo gareedka Madaxweyne Xasan uu sameeyey oo aan ka mid ahay.
Warfaafinta.
Shaqaalahaas askari laguma, hal qof laguma darin. Shaqaalihii reedkaan ka hadlaya, shaqaalaha reedka intay ahayn intoodii waaye. Dakhliga 10 jeer wuu kordha lacagta, because waxaa marka la bilaabayay markii Al-Shabaab magaalada laga bixiyey systemka oo Hadda Ayaa ka bixiyay Sheekh Shariif.
Adigii baa iska hor imaanaya. Shabaab baa laga bixiyey. Canshuur bay ka qaataan.
Maya, Sheekh Shariif baa ka bixiyay. Yaan kuu sheego, aniga waxaan 2011 aan ka hadlaya marka la aasaasay, wax ma oga ninkan. Waxaan ka hadlayaa markii shaqaalaha rayidka la aasaasay oo shaqaala la qoray waa 2011. Markaas waa marka shaqaala la qoray, shaqaala dambe laguma darin. Dakhligii kordhay oo dhan meel ku bax lama yaqaano. Maxaa yeele waxaa la rabaa haddii dakhliga kordhay shaqaala inay kordhaan ay ahayd.
Waxaa la socotaa sida dowladda In deymo badan la cafiyey, Waxyaabo badan loo ogolaaday.
Sug aan kuu sameeyo. Feeri, sug. Waxba Deen lama cafin. Fiiri, arrimahaas yani dadka oo dhaqaalayahanada ha ka hadleen, hadda aniga fieldigayga ma aha, marba inaan ku daalo. Waxa muhiimka waxay tahay dakhligii kordhay lacagtiisa meel aada lama yaqaano.
Ciidamada la siiyey adaa
Fiiri, 18 milyan oo dakhliga gudaha iyo 42.5 milyan oo Sacuudiga oo dhiibay, 60 milyan ayay dowladdii Farmaajo iyo Khayre ay la tageen, meel ay geeyeen la waayey. Guddigii maaliyadda oo baarlamaanka markay la xisaabtan bilaabeen, accountability aad madow leeyahay, macnaha taariikhda been lagama sheego. Baarlamaanka aan tilmaamay lacagtaan leedan ka rabaa. Shaqadii ugu horreysay la qabto waxay ahayd in guddiga la casilay.
Haye Abuukar.
Been maan ka sheegaa, been maan ka sheegaa.
Arrintaas uu sheegaya anugu kama warqaba iyo goortay dhacday iyo say u dhacday.
Hadda waxa ma ogidee?
Taydaba ma ogide, taada maxaa ogeysiinaya? Laakiin dhaqaalaha kobcay iyo miisaaniyadda meesha la geeyey magaalada Muqdisho, meel kale adan horaadin, magaalada Muqdisho iyo laamiyadeeda iyo wasaaradaheeda, meel kale ha ka fiirin, Villa Soomaaliya ay ka muuqataa. Meel waxay ahayd aan u qalmin in madaxtooyadii Soomaaliya loogu yeero, haddana waad aragtay nidaamka iyo sharafta iyo dhismaha iyo every wasaarad. Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed baa waxay heleen hadda meel ay ku oran karaan waa capitalkaygii oo proud ah. Waxyaalo badan oo qabsooman waa jiraan, cillado badan waa jiraan. Anugu ma oranayo Farmaajo nasrullah Ilaahay soo dira wey, iimihiisa iyo qaladaadkiisa uu leeyahay, laakiin dowladdan Nabad iyo Nolol achievementiga ay gaartay iyo inta ay Soomaaliya u qabatay, Soomaali baan markhaati uga gashanaya.
Haye Cabdiraxmaan.
Dhibaatadii Soomaali u geysata qof cid u geysata ma jirto.
Maxaa dhibaatooyinka ay geysatay?
Dhibaatadii u geystaan kuu sheegaa. Maalan hadda doorashaan kaada weynaa soo maaha? Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacday, maamul goboleedada doorashadii ka dhacday 14 qofaa lagu dilay oon waxba galabsanin. Nin musharaxa oo shahaado la siiyey inuu soo sharxa loo siiyey ayaa inta lasoo qabtaa la xiraa magaalada ku xiran. Markii United Nationka ay ka hadleen ay dhaheen dadkan maxaa loo dilay, na waxaa jawaab looga dhigay PNG waddankeena ka baxay waaye. Yacni aqoon darrada dhibkeeda arrintaas eel maqan waaye, mushkilad maqan waaye. Hadda waxaan kugu sheegay mogtahay inay qab ahayd iyo hebelo ay ahayd mogtahay, laakiin hadda kuma dheeraanayo. Waxaan sheegay kaliya dadaa lagu laayay soo maahan. Dhuusmareeb doorashaa ka dhacday, doorashadii waa la xoogay. In la xooga markay arkeen musharaxiinta kale waa iska tanaasuleen, yay la tartamayeen, macnaha nin dooran door dhaxo dhahan dadka soo dambaajiseen hadda hor lagu shar soo maaha, waa iska dhaafeen. Kadib haddana xabadaa dadkii loogu daro, xoogaa lagu qabsada Dhuusmareeb, dadka waa lagu laayay. Doorasho laysku dilo oo dowlad ay boobayso doorashaas kahor lama arag. Khiyaano waa la arkay.
Galmudug, Cabdikariim Guuleed, wasiirka amniga dowladda federaalku ahaa, waxaa lagu eedeynayay in Xasan Sheekh Maxamuud oo wato.
Waa gartay.
Haye.
Okay, inuu watay shak kama jiro, isku tiim dowladda rag ugu sarreeya isla ahaayeen.
Hadda marka labada Maxaa kana maxaa xaaraan ka dhigay, kana maxaa xaaraan ka
Shakiba kama tahay.
Maxaa ka dhacay markaas waagaas?
dhigay?
Anaa kuu sheegaya, waagaas doorashada meesha ka dhacday inta qori la qaato dad lama laynin. Ninkii farsamo iyo ah.
Dhuusamareeb dad maa lagu laayay marka?
Ha.
Yaa lagu laayay?
Ha, dagaalka lala gala mataqaanaa.
Ahlu Sunna Waljamaaca iyo oo dowladda
Sugay oo yaa sugay dadka meesha doorashaday ka dhalatan, problemka doorashada socda dadka laguma layno. Sug, Baydhabo taas ka dhaaf, Baydhabo dadka doorasho ma lagu layno, laguma layno sababteed.
Hirshabeelle hadda dowlad doorashaa ka dhacday, madaxweyne Cali Guudlaawe waa la doortay, xabad baa ka dhacday.
Xabad kama dhicin.
Haye.
Ani problem ka dhac kuma dhihin.
Haye.
Haddii sidii macnaha yani xalaalo id kuma dhahayo, laakiin dhiigga muhiima, dhiigga dadka inuusan daadanin oo qaab oo nabad ay ku dhamaatay, yani khiyaano iyo boob ha dhaco.
Arrinta Al-Sunna, arrinta Al-Sunna iyo dowladdu ay ishayeen aan kala saarno iyo doorashada aan kala saarno.
laakiin Maya, waxay Abubakar, waxay raalli Fiir, waxay raalli Markaan ka baxa soo gal, waxaa loo baahan yahay mushkiladda oo dadka loo abuuray.
Aan kala saarno labadaas.
Waxaa ka mid a waddankan Soomaaliya xiriir caalamiyaho fiican oo lahaay oo sii kobcayay, wadamuu xiriir fiican la lahay, Wadamada Carabta, Sacuudiga uu ka mid yahay, Imaaraadka uu ka mid yahay, oo ahay wadamada dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsan yahay, oo ama business ha ahaato. Fiiri, bangiyaa Muqdisho ku yaalla, Soomaaliya dhan ku yaalin. Bangiyadaasu damaanadooda Imaaraadka taala. Shirkado waaweyn iyo bangiyo Imaaraad ku yaal ah waxay ka yihiin damaanad. Markaasaan China iyo Chile iyo Brazil alaab ka soo iibsanaa. Qatar wakiil noogama ah. Kuwaas xiriirkooda inta la soo xiray aa leeyahay waa kuwan waa cadow. Maalin kasta Imaaraad waa cadow iyo Kenya cadow loo aqriyaa.
Cabdiraxmaan, Imaaraad iyo Qatar maxaan ku kala jeclaanaa marka?
Fiiri, waxaan ku kala jeclahaynaa, anaa kuu sheegaa, annaga jeceyl in neceb ka hadli mayno.
Soo dhawow.
Maslaxadda Soomaaliya intay jirtaan ka hadlaynaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maslaxadda Soomaaliya waxay jirtaa, waxay jirtaa.
Waa ku soo ha waa Abukar, adina waa ku soo laabanaya, waa ku soo laabanaya, waa ku soo
Walaalkay wuxuu ka hadlay, walaalkay wuxuu ka kelmadaas aan ka jawaab, kelmadaas xiriirka caalamiga aan ka jawaabo. Kelmadaas xiriirka caalamiga, walaalkay Farmaajo wuxuu yimi Soomaaliya oo sumcad lahayn, oo Gabre madaxweynaha gacanta hayo, oo madaxweyne Soomaaliya inta la qaaday oo dad Soomaaliyeed oo Etoobiya jooga inta loo geeyey leh ku dheh waad go'deen oo Etoobiyaan baa tihiin. Halkaasuu Soomaaliya yimi oo maamul goboleedyadu isu dabamaraan oo Etoobiya u ordaan. Nidaam baa loo sameeyey. Farmaajo waa ninka keliya head of UN waddanka ka cayriyey, Gabre ka cayriyey. Nidaam iyo xushmo iyo karaamo maantay
Okay, Abukar,
Waa ka jawaaba, waa ka jawaaba.
Soomaaliya leedahay.
hal su'aalaan rabaa inaan
Fiiri, sharaf darrada Farmaajo noo geysta waxaa ka mid ah asagoo madaxweynaha Soomaaliya intuu Abiy Axmed u tegey oo gacanta kasoo qabto, diyaaradiisa kusoo qaatay, Kenya loo geeyey, Uhuru Kenyatta ninkan ka qalay la dhahay. Yani ceebta nooga weyn oo nagu dhici lahayd maxay tahay?
Flight ay laba madaxweyne isla raacaan, flight ay laba madaxweyne isla raacaan iyo 3 milyan oo Soomaali Galbeed ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo inta kortayga yiri Etoobiyaan baad, asaga oo tarays gareeyey, keebaa daran?
No, ma flight maaha, flight maaha, ma aha flight maaha, nidaam maaha.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Farmaajo markuu imaanayay wuxuu ku soo galay ama bulshada ay ku doorteen oo Xasan iyo Sheekh Shariif dadka dhan looga doortay Etoobiyaan naceeb. Etoobiyaanka hore iyo Etoobiyaan maxay isdhaamaan?
Etoobiya waxaa jirta
Cadowga wuxuu dhahaya waa Etoobiya, waa cadowgeena. Dalka Etoobiya ma isbedela, Abukar?
xiriirka caalamigu waa isbedelaa, wejigu waa isbedelaa.
Haye,
Shala xaaraaneed, maanta xalaal waaye.
maxaa labada wadan maxaa isbedelay?
Fiiri, xiriirka caalamigu iyo xiriirka caalamiga waa isbedelaa.
Maxaa isbedela, Abukar? Ha, maxaa isbedel? Maxaa isbedel? Hebel hebel isbedela dheh.
Rajiimkiibaa isbedelay, cadaadiskii Soomaaliya lagu hayaa isbedelay. Soomaali waxa maxaabiist 300 oo wiil oo dhalinyaro ah oo rajiimka horaa bahaystaa laga soo daayey. Goboleedyadii isu dabamari jiray oo la kala shirin jiray oo Gabre baa laga saaray. Nidaam iyo kala dambeyn iyo ixtiraam iyo Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ku nool yihiin maanta iyo isfahan iyo wada shaqayn.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo soo diray, mataqaanaa, la taliyaha nabadgelyada qaranka Etoobiya hadda loo soo diray. Shalay mehdaraada la kulmay, ma inkiri kartaa?
Hayow.
Madaxweynuhu la kulmay, ceebta ka weyn maxay tahay? La taliya nabadgelya qaran waa level hoose inuu madaxweynaha la kulmo. Maxaa wiilka oo annaga noo ah maxaa loola kulansiin waaya? Muxuu madaxweyne wuxuu u tagay?
Mucaaradka oo kale waxay madaxweyne Farmaajo ku dhaliilayaan in uu markuu yimid Abi Axmed Soomaaliya afar dekad oo wareejiyay. Arrintaasay u aragtaa?
Afar dekad meel ay officially dowladdu inta soo dhigtay ay tiri afartan dekedood ayaan maanta xarigga jaraynaa aan wareejinayno, maana arag business.
Haye,
Farmaajo afkiisa ka sheegay, afkiisa wuxuu ka sheegay inuu afar dekedood uu siiyey Etoobiya.
haye.
Baarlamaan lama keenin, gol wasiir lama keenin. Keliya reactionka Soomaalida ay ka bixisay iyo yani ma dhiibi kara asmaa iskale in la dhahay ayaa arrintaas hortaagan. Maya, isagu waa dhiibay, waana hortiisa laga caddeeyay, shir jalaa isla qabteen, waa duubaya, video ugu yaallaa.
Waa soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay mar dhow dad ka mida daawadayaasha inaan waqti siiyo. Waxaan jeclahay farsamayaqaanka qadagta taleefanada goordhow inuu u furo, balse markaa ka hor waxaan jeclahay markii shirka soo gabagabo musharaxiinta, waxaa magaalada Muqdisho kulan ku qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, wuxuuna halkaasi ka sheegay khudbaddan.
Haddii uu yahay muwaadin danqadkeenna nala qaba, ku dhashay halkan, aan gobol kale kambayn u doonan iyo yacni aada og tihiin, bulshaduna ay sidaas u taageertay, Soomaaliyana dooratay, maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaarihii soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa anuu saaraya, anigu Hawiye miya miya duurka miyaa ka ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiiloo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicin, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas.
Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayd oo noo tilmaamay. Muxuu yidhi Allah suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa suqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiisa maano waa suurat Alaxzaab. Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira marka. Lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo waalmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maaha. Malcuuniin waa kuwa la nacladay, aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, hala qabto, waqutulu, hala diliilaa dhahay. Hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baa noo tilmaamay talaabtan qaaday. Mas-uuliyaddana ayadoo cidiba noo dhiibin oo aan dowladuba jiraan, annagu isu xil saari jirna. Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyad hadda joogto sheekhaanu ka mid yahay oo Suldaan Abuukar Socdaal Abdidoon ka mid yahay ayaa igala shaqayn jiray inta karaankeenna inaan ka hor tagno wixii xumaan oo dhacay. Ile dowlad ma jirto, tallaab qaad. Qaar badan oo ka mid ah waa u jeedaa, laakiin tusaale laba oday halkaan fadhido ay kugu filantay. Waxaan isu cilqaamaynay qof kasta oo ummadda dulmaa inaan qabanno. Ilaaha nagu guuleeyey, waa joognaa, waa intii karaankeena waa la diriirnay. Maantoo sharciyada haysano oo garsoorka aan haysano oo dowladnimada aan haysano oo ciidankii aan haysano, magaaladan amnigeeda ma lagu saqajaami karaa? Ma lagu saqajaami karo. Beenay sheegayaan, beenay sheegayaan. Magaaladan waa amni, wayna ahaan doontaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uga barinaa, Ilahayna wuu naga aqbal, wuu soo hagaagayaa, wayna naga dhammaan doontaa. Damiir laawagu ama ha ahdo Alqaacida, ama ha ahdo mid Soomaaliyeeday duubsadeen, ama ha ahdo dowlada cadow noo ah oo awooddeeda iyo koritaankeenna diidan, kuwa soo diray dhammaantood cadoway isugu tegayaan, waana la diriraynaa, ogaada.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno khudbadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Cumar Finish. Haya Abuukar, khudbadda guddoomiyaha maxaa kaaga baxay?
Guddoomiyaha iyo dowladda mas-uuliyad baa saaran. Waddankan meel fog baa laga keenay. Sheekh Shariif shaqo fiican buu soo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud shaqo fiican buu soo qabtay, Cabdullaahi Yuusuf shaqo fiican buu soo dhintay, Allah u naxariistay. Dowladdaana jidkii unbaa lasii hayaa. Waxaan ka soo horjeednaa, waa ku raacsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, looma baahna xabad iyo amniga. Amniga magaaladan waa muqadas, lagana yeeli maayo afar nin oo hotel ku jirtay inay u cagajugleeyaan carruurta Soomaaliya sas ku ridaan.
Soo dhawow, wuxuu sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka soo jeedo Muqdisho, ra-iisul wasaarena uu joogo. Haye, see u aragtaa?
Horta inuu kasoo jeedo Muqdisho cidi kuma haysato, qabiilka uu sheegna inuu yahay cidi kuma haysato. Waxa muhiimka waxay tahay hadalka, nuxurka hadalka maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish wuxuu ahay dagaal uu iclaamiyey, aayad Qur-aan soo deliishta. Aayaddu waxay tilmaamayso iyo waxa Soomaaliya hadda ka jirana waa kaafi kala dheeri, halis cadiima waaye. Macnaha dhiigooda bannaan halalaayo le meesha lagu arko waa nimanka mucaaradka ah. Arrintaas marka waa arrin khatar dalka amnigiisa iyo dadka wadajirkiisa iyo waxaasoo dhan halis u keenaysa. Isagu marka yani wax aan ku fasira ma aqaan, macnaha marnaba ma aaminsaneyn inuu ilaa hada alxad insaan noocaas inuu noqonaya, weligay ma umalaynaynin. Adduunkan mucaarad wuu jiraa, Soomaaliya mucaarad weligeed uu ka jiray. 2016-kii doorashadii campaignka marka lagu jiray waa isla joogeen, isaga wuu joogay.
In maanta nin yani ninka isaga soo magacaabay difaacitaankiisa oo diinta Ilaahay aayadihii Qur-aanka xaggaas la aado, xaggaas kale la aado, oo nin hawadiisa iyo rabitaankiisa iyo jaceylkiisa yani waxaa ceeba, fiiri, aan dhamaysto,
Maxay ku kala duwan yihiin?
Musharaxiinta laftigooda khallaasahay leeyihiin iyo xabadaa dhacaysa, maxaa xabad maxay xabad ka duwan tahay?
aan dhamaysto, fiiri, fiiri, waxaaba khasaare ah musharaxiinta, khasaare xabad ma sheegine, waxaaba dhibaato ah qofka xataa haddii uu dambaabayo, yani qof kale adduunyadiisana uu dambaabma. Haddaa adiga wax raadsanayso, adiga waxaa raadsanaysa u dambaabayso, waa qof yani danihiisa isagu u dambaabay, laakiin nin kale kursigiisa raadiskiisa inaad Qur-aanka Ilaahay been uga sheegto, arrin aad looga xumaado, wax la aqbali karna ma aha.
Waa gaf baan u arkaa walaalkay, waa gaf, waa gaf baan u arkaa.
Waa ku soo laaban doonaa. Farsamayaqaanka ayaa wuxuu leeyahay taleefon ayaan qaadan doonaa.
Cumar waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa mas-uul Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, aragtidiisuuna ka hadlay, ninna jeeb uguma jiro, yaa loo gafin mas-uuliyiinta.
Halo, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaadii halkaa joogto?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa.
Halkee ka soo hadlaysaa walaal? Qadka ayaa ka go'ay Maxamed. Halo, assalaamu calaykum. Waa u soo laaban doonaa Maxamed. Haya Abukar.
Walaalkay, horta aan isasaxno arrintan. Mar walba la dhaho Galmudug waa lagu shubtay, kan waa la samaystay, Hirshabelle, dadka in cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda lagu xadgudbo ma aha. Cumar Finish waa mas-uul Soomaaliyeed, aragtidiisuu hadlay. Maxay ku kala duwan yihiin Sheekh Shariif markuu saddexda dhaarood marayay, suma wallaahi suma wallaahi uu ku hayay, iyo maxay ku kala duwan yihiin? Mas-uuliyad baa saaran haddii uu yidhi ciddii fidna keenta diinteennaa na tabaysa inaan hangool laba ganood la isaga qaban. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaa dee mushkiladda jirta waxay tahay haddaan cusbo iyo sokor isku mithaalin dhibaa imaanaya, ama cusbo iyo sibir ama shamido isku mithaalin dhibaa imaanaya. Nin hadda kor waxaa la yidhi cusbuu wad, markaas intii ku cuslaato waxoogaa biyo dhex maray si ay uga fududaato. Mid kaloo shamiido wataa wuxuu yidhi ninkan biyo isaga yaraan waa isaga yaraynaa, markaasuu biyihii la galay shamiidada. Maxaa dhacay markaas? Culayska ku badanaa soo maaha. Waxaan ka hadlaynaa arrinta aan ka hadlayno maanta oo Cumar Finish oo ka hadlay aayad Qur-aan oo soo daliishaday, dad muslin oo dhiiggeeda baneeyay munaafiqiin waayo yidhi, malcuuniin waayo yidhi, iyo nin yidhi dadka saa noo dulminaya hadday sharciga ku dhaqmi waayaan ayna dhaafi waayaan waa iska celinaynaa ku dhaartay. Ma wax la isbarbardhigi karaa? Macnaha waxa laga hadlaayo macnaha waa si cilmiya
Haye Abukar.
Way kala culus yihiin.
loo hadlo.
Midna mas-uul baa saaran oo xil uu ku dhaartaa Cumar Finish saaran inuu fidnada iyo fusuqa iyo dhiig intuu daadan lahay inuu ka hortago. Diintuna waa banaynaysaa in laga hortago munkurka iyo rabshadaha. Laakiin Sheekh Shariif markuu dhaaranayo xil ma saarayn, taasaaba culus baan anigu aaminsanahay.
Waaya fiiri, waxaan kuu sheegaa Cumar Finish haddii uu awood leeyahay oo ciidan haysto oo hub haystoba oo wax layn karo, Shabaab uu magaalada nooga bixiyo canshuuraysa, oo yacni magaaladan meel walba xiran maa furo, oo wadooyinkan iyo dhiiqada meel la kala mara waayo, oo biyihii meel walba ay goosteen. Yani mushkiladda magaalada ka jirta sheek may u baahan tahay, macnaha waxa roobabka hadda ay dhibaatada ay geysteen magaalada, dhagxaantii iyo ciidihii lagu xiray, biyihii magaalada ka bixi jireen magaalada ku jiraan, magaalada biyo kama bixin karo, Shabaabka canshuurta kama celin karo, wadooyinka ma furi karo.
Daawado ayaan qaadanayaa qad ku jiro.
La.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal kusoo dhawow barnaamijka, adigoo ku bilaabaya magacaadii halkaa joogtid.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Maxamed Xasan Maxamed, ma fahamtay, Jarmalka joogo.
Haye, aragtidaadii walaal.
Nin horta barnaamijku waa barnaamij fiican, kow dheh.
Haye,
Markii xaalad barnaamijka aan qiimeeyan, horta labada nin oo meesha ku doodaysana waa salaamaya, ma fahamtay.
waa kaa qaadnay.
Mid kastana waxaan u sheegayaa horta qabri iyo qiyaama ka dambeeya. Ninkan Abuukar Cawaal la leeyahay kama ahan dowlad jecel iyo Soomaaliya dowlad ha ka dhalatee, waxa ay ka tahay magaca Daarood nin ku fadhiya ha kuu joogo, ma fahamti?
Walaal soo lagama haboono inaad qabiil soo caga qaadid. Abuukar waa muwaadin Soomaaliyeed, aragtidiisa xur, sidaa aragtidaada xaq ugu leedahay ayuu xaq ugu leeyahay.
No, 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 waxaad fiirisaa, waxaad fiirisaa, fiiri, fiiri, waxaad fiirisaa, fiiri, waxaad fiirisaa barnaamijyada uu maalin kasta beejkiisa ku qabto iyo waxa uu ku hadlo ayaa daliil cad ku noqonayso waxa macnaha uurka ugu jiro uu aaminsan yahay. Laakiin anigu soomaalinimada iyo dowlad inay
Fursad isii walaalkay aan u jawaabo raac.
Haye, asaa kuu jawaabay, Jarmalkuu jooga.
dhalato intaba waa aaminsan tahay. Sug, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan
Walaalkay waa soo dhaweynayaa.
Haye, haye, dhamayso, haye, dhamayso.
dhamaysto. Inta Soomaali macnaha sidaas qof ku nool oo macnaha quluubtiisa ay ku jirtane habeenkii xalay oo tago, hadda wuxuu ku faraxsan yahay Cumar Finish inuu dhaarto. War Cumar Finish nimanka u dhaaranaya niman ka qabiil weyn kana awood badan waaye. Maxamed Cabdullahi Farmaajo shalay 2016-kii cid ku qashqashaaday Muqdisho kambeyn ma samayn kartid ma jirin. Maantana wuxuu adeegsanayaa kambeyn yaan la samaynin, aniga keliya aan joogaya. Abuukar Cawaale ma taasaa ku taageeraya?
Haye,
Walaalkay waa mahadsan yahay, waa soo dhaweynaya. Horta aniga adigu waa kala aragti duwanaan karnaa, laakiin anigii oo dhan inaad igu sababaysid Daaroodism iyo qabiil waa ayaan daro, laakiin haddaad saas u dhigtid, yes, Daarood waa kasoo jeedaa, weliba aan iskaa bareen reer Cawaale Liibaan baan kasoo jeedaa, reer wadaniyiin oo calanka sameeyaan kasoo jeedaa.
Kuma dirsan abtiriskaada.
Weligeyna weligeyna waxaan ka shaqaynayay danta ummadda Soomaaliyeed, danta dadka iyo dalka iyo awlaadaada baan halkaa u fadhiya, iyo sumcadaada, cirdigaaga iyo baddaada iyo qaadkaaga inaan kaa difaaco.
Uma fadhisid, been ha sheegin, waxaad u fadhisaa dan khaasa
Maxamed waa
Waxaana mudana
iyo dan khaasaad u
mahadsan tahay.
inaad xushmaysid.
fadhisaa, saaxib.
Maxamed, waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed waqtigiisa qaaliga inuu na siiyo.
Haye saaxiibkay, waa ku salaama, ninka kale odagaana waa salaama, saaxib.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah nala wadaagtay, waa mahadsan tahay. Haya Cabdiraxmaan.
Waa horta dadku mogtahay waa shuhadaa Allahi fi ardihi, nabiga ku tilmaamay alayhi salaam dadka. Macnaha aniga saaxiibkay Abuukar inaan luqadaas isticmaalaan diidaa mogiye, hadda madaxweyne Farmaajo wax kaloo hadda ku taageeraan aysan jirin way muuqatay. Laakiin waxaan ixtiraamayay macnaha platformka aan joogno iyo meesha aan ka hadlo hoyno.
Sheekh Shariif maxaa ku taageeraysaa?
Marka ha, aragtiyaan ku taageeraa.
Ma aragti baa ku wadaa? Ya.
Ha, waa kuu sheegaa, waa kuu sii jilcinaa, sababtaan kuu sheegaa. Sheekh Shariif aniga saaxiibahan la shaqaynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimidana Sheekh Shariif aan la sii shaqeynaya. Madaxweyne Xasan aniga qaraab ahaan dhow adeerkay ah. Haddaan qabyaaladooda hoosan soo aadi lahaa, laakiin qabyaalad ma isticmaalo.
Anigu waxaan aaminsanahay ninka qabyaalad ku baysgaraynaya waa adiga.
Ha.
Anigu waxaan ahay ninka Cabdiweli Gaas ka hor yimid oo Xasan Sheekh Maxamuud la saftay.
Waayo anaga
Recordkaa ma haysataa?
waa haystaa waxaas meel
Ma haysataa?
Daawado kale ayaan aan qaadanaya oo qad ku jiro kale.
TV buuxan. Weriyaha markhaatiya, daacada markhaatiya.
Daawado kale ayaan qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay adiga iyo akhyaarta Abuukar iyo Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay. Intee joogtaa mudane? Magacaadii halkaa joogtid?
Waxaan ku noolay, magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay waddanka Italy.
Italy.
Ra'yi kala duwanaanshuhu waa wax wanaagsan oo Qur'aanka iyo diinta iyo dimuqraadiyadda ku jirto, balse laakiin maanta Soomaaliya meeshay joogto waa meel aad xasaasi u ah in aayada la isku soo qaato munaafiqiin reer Bani Qureyda ku soo degootay. Maanta in la isku soo qaato dhiig dad mucaarad lagu banaysto waa arrin aad u xasaasi ah.
Haye, si wanaagsan aan kuu maqlaa walaal Cabdiraxmaan, wado.
Bilmithaal, ninka Trump, bilmithaal waddanka Maraykanka Trump baa 4 sano maamulaya, xeerku gaarna waa la yaqaanaa in gacmaha laiskula tago. Farmaajo 2016-ku waddankan yimaaday, 2017-ku waddankan yimaaday, isagoo hal bil joogu doorasho la qabtay. Wuxuu yidhi guddiyada hala bedelo, halkaasa laga soo wareejiyo, muxuu ahaa doorashada laga soo wareejiyo, guddiyada qayb ha laga bedelo. Waa laga bedelay. Nacasnimo kama ahayn, kamana ahayn muxuu ahaa tabar yari, balse laakiin wax la raadinayay, arrin la raadinayay, isku soo dhawaashay Soomaali si iskugu soo dhawaan lahayd iyo muxuu ahaa see u dhici lahayd muxuu ahaa doorasho ayay ahayd. Balse laakiin maantay in maxaa Cabdullahi Farmaajo u isticmaalo doorashadii in aayado Qur'aan ah la qaato dad lagu gaalay dad lagu gaalay dad lagu gaalaysiiyo waa arrin aad xasaasi u ah.
Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma qaadanin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadda adiga Cabdiraxmaan, muwaadin Soomaaliyeed aa tahay, xalka intuu kula jiraa?
Maxaa tiri?
Muwaadin Soomaaliyeed aa tahay, xalka halkuu kula jiraa?
Niyo ani xalka wuxuu ila jiraa in la wada hadlo. Soomaali wada hadal wax ku leedahay, walaalo wax dhaamo, walaalo nin rag wuxuu ku dhaama lawaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay waa cawday 2017-ka, waxaa la bedeluu yiri doorasho sidan maaha, halkaasa laga soo wareejiya, halkan hala keeno. Waa laga aqbalay. Dadu ku xoog badnaa ma lahayn, waddanka lagu soo dhaway, kambeyn uu samaystay, qof u diida ma lahan. Saacaddan la joogo waa inuu saaxadda soo dhigo bahasha, waa in la wada hadlo. Hadduu diido in la wada hadlo
Cabdiraxmaan, madaxweyne Farmaajo wuxuu reebay dalka in doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Waxaa ka soo horjeestay maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Wuxuu ogolaaday doorasho dadbani in la aado. Guddiga dadka qaarkood waxay ku eedeynayaan madaxdii ka horreysay inay ayaga soo magacaabi jireen. Soo ma wanaagsaneen guddiga oo soo magacaabo in ayadoo tartiib la iskugu yimaado oo laga dhaadhiciyo guddiga la wada ogolyaha la isla doorto?
Walaalo, horta qof diida ma laha inuu guddiga doorto, qof diiday ma laha. Qof afkiisana ka sheegay inuu diiday ma laha.
Musharaxiinta maanta maxay kulankooda ay ku yeesheen Muqdisho muxuu ahaa, Cabdiraxmaan?
Billah caleyk,
Anaa kaaga jawaabaya taas.
Haye.
Lama diidan guddiga inuu soo magacaabo awooddaas mareed lama dhihine.
Ha.
Waxaa la yidhi guddi dhexdhexaada keen oo adigana aan kula jirin, anaga nala jirin.
Xilliga hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo magacaabo Cabdiraxmaan iyo laba Cabdiraxmaan, dadkii way ka cabanayeen.
Waa la sheegay, waa la sheegay. No, hal waxaa la yidhi
Markii
Hadal
hebel ka bixi, magacaa la sheegay, hebel ka bixi aa la yidhi.
hadda iyo soo magacaabo askar iyo waxaa sheegteen,
hebel iyo hebel ka
Ha,
yaa ka mid askar ku jiro?
bixiyaa la yidhaahday,
horta in loo hadla ma ogolya, horta in wax la bedelo ma ogolyahay?
Wuu ogol yahay Cabdiraxmaan.
Ma ogola, ma ogola, ma ogola.
Waa mahadsan tahay. Waxay sheegtaa
Warniyow, hal diidaysa geeday ku marata ma weydo. Hal qof oo ay magacaabeen oo ay dhaheen hebel baa askarigaas, waa la is yaqaanaa beledkan Muqdisho, waa la is wada yaqaanaa.
Cabdiraxmaan, askar yaa ku jira meesha?
Waa hal maaha, laba maaha, saddex maaha.
Bal sheeg, caawa noo sheeg.
Hay, yaa nooga xusi kartaa?
Waxaad fiiri, aniga mogtahay inaad su'aasha weydiiso meesha kuma jirto.
Ha.
Markii la weydiiyey ra'iisul wasaaraha, muxuu yidhi mataqaanaa? Ciidamada iyo shaqaalada feeri Cabdinuur Maxamed Cabdi iyuu yahay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada oo agaasime hadda ugu sarreeya ma yahay?
Haye Abuukar.
Waxa dhiman maxay yihiin? Macnaha waxa dhiman maxay yihiin?
Waxaan ka xumahay horta, waxaan ka xumahay mas-uuliyiin Soomaaliyeed intay yimaadaan goob inay ka hor yimaadaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa lagu aaminay xilalkaas iyo guddi farsamo.
Waxa dhiman maxay yihiin? Maya. Waa kaasee feeri.
Muxuu yahay? Wax ma doorto, wax ma soo saaro, muxuu maxay bedel?
Anaa kuu sheega waxuu yahay guddi. Ma taqaanid, ma taqaanid, ma taqaanid.
Cabdinuur haddii inta lagaa bedelo, Cabdinuur haddii inta lagaa bedelo, Cabdinuur Maxamed lagu keenay, maxay ku kordhinaysaa?
Feeri, ma taqaanid. Anaa kuu sheega guddi wuxuu yahay. Anaa kuu sheega guddi wuxuu yahay. Anaa kuu sheegaayo.
Still soo dowladdu ma soo magacaabayso?
Maya, feeri, dhegeyso.
Laakiin soo dowladdii uu ka tirsan yahay leeyahay Abuukar.
Feeri, ninkan waa ninkii inuu madaxweynaha dadka maalin kasta u caynayo oo u qaabilsanayo baraha bulshada iyo dadka.
Subxaan Allah. Maya, horta personal attack yana gelin
Feeri, maya, hadal
Afhayeenka u ahaa, taas waa ka
Cabdinuur.
feeri,
Cabdinuur, maya, Cabdinuur
raaligelinayna Cabdinuur.
feeri, feeri, inta
Afhayeenka madaxweynuhu ahaa,
personal attack yana
cayso
hadda waa
gelin.
asaa u aabahay.
agaasime ku-xigeenka madaxtooyada.
Dhegeyso,
Qadiyadda iyo sharafta qofka iyo qiyamkiisa iyo dignity baa
feeri,
Daawado
saaran.
waa hayaa,
kale qad ku jiraan
Mas-uuliyad
waa hayaa.
qaadanaya. Halo,
uu ku dhaartaa
Feeri,
asalaamu calaykum.
jirta. Subxaan Allah.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Walaalahay khayrka qaba, waa idin salaamaya.
Waa mahadsantaa walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Waxaan kaa soo wacayaa Turkigan, jooga Jibriil baa la yidhaahaa, ma garatay?
Jibriil, gudagal doodda haddaa la socotay.
Waa la socdaa dooda. Waa arrinta shirkan arrintu ku saabsan tahay. Dhowr qodob baan niyo ka dhiibanayaa.
Soo dhow walaal.
Ma garatay? Qodobka ah koowaad, taliyaha nabad sugidda ha la bedelo. Qodobkaasi awood uma leh ee qoladeenii musharaxiinta ahayd, waxaana aysan awood ugu lahayn, iyagu ma magacaabin. Ninkaasina waa nin haayad nabad sugideed haysta. Sababta ay u dheheen ha la bedelo ololu ku jira dheheen, weli qof caddayn ku haya oo ay inama ay tusin, inaguna tiifiyada kama arag. Qofka waxaa la yidhahaa sidii Maxamed Xasan Xaamud waagii uu shirka uga yiri markuu taliyaha booliska Xasan Sheekh dhahay dhowr qof baan ku hayaa oo Cabdi Qaybdiid iyo magacaabaya, saasoo kale meel golaa tii dhowr iyo lixdankii Maxamed Abshir oo saasoo kale isku casilay oo taliyaha booliska ah oo lagu xagliyay, alla yarxamo Aadan Cadde. Marka ninkan weli isaga hadda intii ololihii hore oo Maxamed Cabdullaahi kusoo baxay hala yidhaha waa la socday, laakiin hadda ilaa hadda ma hayno taliyaheena nabad sugiddu meel uu kaga ololeeyey ama TV soo istaagay ama meel uu ka ololeeyo ka sheegay. Haddaynu musharaxiinteenu hayaan caddayn ha keenan, aynu ku qanacno shacab ahaan. Kaasi waa qodob.
Haye,
Weliba waaba nin ooba inagaba dhaqan duwan oo dhaqanka
fadlan soo koob, daawadayaal kaloo tiro badan aan jaanis ilaa farsamayaqaanka ayaa leeyahay qadadka ayaa buuxo.
qodob qodobkaasi waa qodob.
Qodobkaada kale u gudub fadlan. Haye,
Qodobka labaad waxa weeyaan, anigu gartu Ilaahay bay taqaanaa. Horta musharaxiinta qaabka wuxuu wadaa ma taageersanay, laakiin ninka hadda xilka ayaa taageersan, laakiin mid baan anigu gar Ilaahay uga hadli karaa.
haye, haye,
Waa oran guddiga xubnaha ku jira, yacni for example wiilasha ku jira ee shaqaalaha rayidka, hadday yidhahaan hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jira oo mushahaari ah oo shaqaale rayid oo maamul goboleedyadana ka yimi, dowladda dhexena ka yimi, ha la bedelo. Sidaasoo ay weliba tahay madaxweyneyaasha hadda Xasan Sheekh baa tusaale dhow usoo qaadanaya, shan xubnood baa ugu yar aan ka magacaabi karna oo la wada ogyahay ku jira, oo la taliyihii sharciga madaxtooyada ahay Cumar Dhegey, oo weliba guddoomiyaha guddiga noqday. Shanta iyagoo yidhaaha tii Xasan way ahayd, way ku jireen oo maamul goboleed Cabdiweli Gaas baa keensaday, Xasan baa keensaday, annagu taa iyadoo taa
aadaa u mahadsan tahay, waqti badan aan ku siiyey, aadaa u mahadsan tahay mudane.
adaa mudan.
Horta daacado, horta daacado,
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aan siinaya,
feeri, feeri, feeri.
horta daacado, fiiri.
Cabdiraxmaan aan siinaya marka hore.
Ninkan meesha ka hadlaya walaalkay aad u dambeeyay, magaciisa ma xasuusto. Arrinta yani dastuurka waddanka ma yaqaano. Dastuurka waddanka ma ogola ciidamadu inay ka mid noqdaan siyaasadda, inay galaan mamnuuc waayo. Nin askari waa inuu at least 3 bilood ka hor oo kasoo baxay ciidamada kasoo baxay. Taliyihii nabad sugidda, nabad sugidda soo ciidan ma aha. Ninka ugu sarreeyay inuu campaignerka madaxweynaha oo siyaasadiisa oo ka shaqeynayo.
Xagee ku aragta soo ka shaqeyn? Wax caddayna ma u haysaa?
Laakiin waxa uu sheegay, laakiin su-aasha uu ku yidhi Cabdiraxmaan waxay tahay lama arag
Feeri, anaa kuu soo wada, anaa kuu soo wada, anaa kuu soo wada. Sug. Qofka inuu hadlo qasab ah,
Fahad Yaasiin meel uu ka hadla ma haysa Cabdiraxmaan.
inuu hadlo qasab maahan.
Haye,
Annaga caqligeen in carruur intana laka dhiga macnaha la dhaho Fahad Yaasiin waa askari siyaasadna ma gala, haddii caawa meeshaan intana loo sheega aqbalan la rabo, annaga caqligeen oo laga sahay noqonaysaa. Fahad Yaasiin waa ninka ugu sarreeya waddanka, xataa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka sarreeya haddii la yidhaha go'aanada. Ka hadli maayo title madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu yahay.
taas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya,
Waa gaf kale haddana, waa gaf kale, waa gaf kale.
Go'aanada ninkaasa iskale.
baarlamaanka, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay Cabdiraxmaan.
Subxaan Allah.
In la doorto waa ogahay, laakiin haddii la doorto, sug, sug, adaan ku weydiinaa, haddii la doortay qalaasaha dhibaatada waddanka ka jira muxuu u aaminsan yahay?
Haye, sidee ku dhahda marka Fahad Yaasiinna dalka maamul
Ma soo hadlo?
qallaasa maa jira hadda?
Ha, waa baqalaasaa jiro.
Markaan way hadleen xilliga qallaasaha marka laga yeelay maamul goboleedyada.
Maya.
Keen.
Yahay inuu dacwadda geeyey, laakiin se Shariif amarkiisa iyo madaxweynenimadiisa ayay ku timid in badda Soomaaliya memorandum.
Beenaa sheegaysaa.
Xaggee ka jira?
Amarkiisa, amarka meesha ku bixi keen. Caddayn keen maya keene Maqal, wadanka madaxweyne Asaa ka ah.
Xagee ka jira? Yaa waddanka madaxweyne ka ah? Waddanka yaa ka ah?
Badna muran kuma jiro Soomaaliyeed.
Yaa geliyey?
Cid gelisa ma jirto. Xuduudda waxa la fiiri.
Ma bad maxaa maxkamadda geeyey?
Maxkamadda waxaa geeyey, fiiri, xil dheganayso aan kuu sheegay, ninka taariikhda ma yaqaano.
Waxaa lagu Kenya iyo haye
Talyaani, Ingiriiska badda Soomaaliya isku haysteen, xuduuddaas waa la isku haystay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo dowladda Kenya waa isku haysteen. Maxaan ku rahaa, xilligii madaxweyne Cabdullahi Yusuf maabayba keensadeenba. Wali macnaa problem weligiis jiro, problem Sheekh Shariif ka bilowday ama ku dhamaaday midna ma ahan.
Ma Sheekh Shariif baan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u xil saaran in loo hadda ma dadweynaha
Ma u xil saarin, ma u xil saarin, ma u xil saarin. Caddayn keen, caddayn keen, caddayn keen, caddayn
Caddeyn ma haysaa Abuukar?
memorandum of
keen, caddayn keen.
Caddeyn ma haysaa? Caddeyn ma
understanding war
No,
haysaa?
warqadii la isla saxiixay oo Kenya ICJ anaa goobjoog ka ah maxkamadda joogay oo ay Kenya soo bandhigatay dowladda federaalka u soo
fiiri, sug sug, wax sug, waxaan sug, fiiri, Maxamed Cali Daar ninka la yidhahdo oo xereere gudaha muxuu ka sheegay markuu Heeg tegey?
Memorandum of understanding maxay tahay? Saxiix miya?
Walaal, goobjoog
Muxuu sheegay? May, sug, muxuu sheegay? Muxuu sheegay?
Ka
warqadaas baa kul
Muxuu sheegay
jawaab wuxuu sheegay.
war
Ka jawaab.
Maxamed Cali Daar? Muxuu sheegay?
case in maxkamad Kenya tagto waxaa sababay oo sal iyo raad u ahaa warqadaas xilligii Sheekh Shariif la saxiixay.
War fiiri, warqadaas xeerlale guud ma amaanay, ma soo ceebay?
Haye Abuukar.
Su-aasha iga jawaab.
Xeer ilaaliyaha guud anugu goobu ku ammaanay ma arag, laakiin waxaan ogahay warqadaas
Ma amaanay? Videoga haynaa, videoga la hayaa. Ma joogin,
Waa amaanay, waa
every video aad
wuu
amaanay, waa amaanay.
daawat, every video aad adigu daawatid muhiim maaha inaan anigu daawado.
amaanay, wuu amaanay. Fiiri, inkirmaad lama rabo. Maya, inkirmaad lama rabo.
Daawado kale aan qaadanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaadii, halkaa joogtid?
Salaam. Walaal, Cabdullaahi Axmed baa leeyahay, Jarmalkaan joogaa.
Haye Jarmalka, Cabdullaahi, soo dhawow. Aragti iyo waxaa weydii lahayd Cabdiraxmaan iyo Abukar su'aal.
Walaal Cabdiraxmaan iyo Abuukar, horta waa idin salaamay saddexdiinaba.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan weydiinayaa arrintan hadda aad ka hadlaysaan iyo doorashada iyo nimankan musharaxiinta, arrintoodaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye yaa walaal, yaa weydiinaysaa?
Calaykum asalaam.
Ma kusi qadka kuma sii hay karno. Fadlan waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha markay qadka soo gelayaan inay ka fogaadaan aaladda ay naga daawanayaan, haddii TV ama Facebook ay ahaa lahayd. Codka ayaa isku soo laabanaya, sakan ayaa udhexeeyo qadadka buuxo aaweed. Waa ka soconaynaa. Cabdiraxmaan, adaya su-aasha wadatay.
Waxa waaye horta waxaan ka xumahay in maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wadaniyad noo sheegto. Yacni maalintii holka lagu dooranaya jooga aniga, khudbada meesha uu Zakariya Xaaji Maxamuud ka jeediyey iyo khudbadii uu ka jeediyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa lagu doortay. Hoolka marka la imaanay in la doorto ma loo imaanin, laakiin gabra meesha fadhiyey wuxuu yiri kuwa cadowgiya meesha fadhiyay tusa inaad qarantihiinoo yacni dadka aysan iyaga rabin hala doorto uu yiri.
Haye. Haye.
Laakiin qadiyadda waxay warku kala caddaaday madaxweynaha markuu kursiga tegey maba daahinba. Yani Qalbi Dhagax weli yaa ka maqal? Madaxweyne yaa ka maqlay? Qadiyad easy miya? Macnaha Qalbi Dhagax in nin Soomaaliyeed oo muwaadina oo mujaahida oo halgamaa ah oo dalka inuu xoreeye rabay maqnaay in inta laga soo qabto Gaalkacyo Muqdisho la keeno ee Tigree gacanta laga saaro. Hadda aniga yani hadda mar dhow ay caddaatay Xasan Cali Khayre iyo Mahdi Guuleed warqadii waa la soo bixi tiri qof wasiirada golaha wasiirada ka mid oo ka hadashay meesha warqadii oo lagu dhiibaayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo asoo ogaal dhiib Qalbi Dhagax.
See ku cadday kartaa?
Waxaan ku cadday karaa ninka wuxuu yiri waddankaasaa u sarreeya.
Haye Abuukar, soo dhawow.
Ninka waddanka ugu sarreeya ma la xaday, ma la xaday,
Haye
Walaalkay,
ma la xaday,
Abuukar, arrinta Qalbi Dhagax,
walaalkay,
ma la xaday.
arrinta ka jawaab, su-aasha ka jawaab, Qalbi Dhagax ka jawaab Abuukar.
markay Sheekh Shariif aan kaaga jawaabo. Walaalkay, dhinacaan iyo dhinacaan isku heli maayo.
Haye.
Sheekh Shariif markay joogtana ninka meesha u sarreeya waxba ma ogeyn uu leeyahay.
Ha,
Marka ay Farmaajo joogtana wax walba waa kaaga tan waan kaaga
Waa ka jawaaba iyada nafteeda ka jawaaba.
ha ka jawaab, oo ku soo
jawaaba. Arrinta Qalbi Dhagaxaan kaaga
Hay hay
arrinta Qalbi Dhagax ka jawaab Abuukar.
jawaaba.
hay,
Arrinta Qalbi Dhagax anugu halkaas muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dad ka gubanayaan ahay, ku dhaliilayay dowladda.
Muwaadin Soomaaliyeed. Ha ha ha,
Waana aaminsanahay qalad dowladdu ay gashay bay ahayd. Maxaa outcomekii ka soo baxay noqday? 300 oo wiil in la soo daayo, asagii dib loo soo celiyo xorriyadiisii.
Yaa u soo celiyey?
yaa soo celisay?
Yaa u soo celiyey dib xorriyadiisa?
Ma Tigre ma soo celiyey? Tigre ma soo celiyey
Yaa soo celiyey?
Soomaali
Yaa soo celiyey?
dadkii loo dhiibaa?
Soomaali baa ka shaqey, dowladda
Soomaali kama shaqeynin.
Ma no no no.
Soomaaliya ka shaqey.
Dembigii markii la dhiibay, dembigii lagu waay wiigan ayuu warbaahinta qaar ka mid ah waraysi siiyey.
Nacam,
Waxa uu sheegay in mas-uul uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan cid kale lagu eedeyneynin.
because la darto
Weliba wuxuu sheegay sirdoonka Itoobiya inay u sheegeen In uu ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya.
Sambaloolshe ayaa mas-uul ka ahaa iyo oo raaligelin ka bixiyey oo qirtay.
Raaligelin ka bixiyey. Raaligelin maya, Sambaloolshe, Sambaloolshe.
Sambaloolshe lama dooran, Sambaloolshe lama dooran waddanka.
Sambaloolshe raaligelin ka bixiyey.
Lama dooran.
Laakiin warbaahinta
Markaad rabtidna waxaad leedahay lama dooran.
Waa ku fasiraa, waa ku
Maya, tan waa ku weydiin doonaa. Tan madaxweyne hal ka jawaab.
Hal su'aal ha iga Waa kaaga jawaabaya.
Tan ka jawaab, Abuukar. Ka jawaab, fadlan.
Anigu qalad qaran bay Waaba leeyahay.
Maya, ka jawaab. Soo ma ahayn madaxweynaha, soo ma ahayn madaxweynaha inuu raaligelin ka bixiyo?
Anigu waan aaminsanahay. War waan fiirinayaa public-ga, waxaana leeyahay Qalbi Dhagax arrintiisa anigu excuse uma hayo.
Wareysi uu siiyey warbaahinta wuxuu sheegay, Abuukar, wareysi warbaahinta isbuucan uu siiyey wuxuu sheegay in xilliga Xasan dhowr mar lasoo doonay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ahaa, oo ku noolaa lagu ogaa aan la taabanaynin dowladda Farmaajo qalad ee gashay ma tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo isbar.
Maya, horta ka jawaab.
Xasan Sheekh Maxamuud 3 milyan oo Soomaaliya oo Ethiopia Nin baad ka hadlaysaa.
Ka jawaab. Ka jawaab. Kan ka jawaab. Kan ka jawaab.
Let's move.
Khalad ma tahay oo let's move ma khalad ma tahay tan?
Qalbi Dhagax Shalay ninkii u mudaharaadayo oo hal wax laga qabta uu ahaa mowqifkeygii baana taaganaa.
Soo ma ahayn in raaligelin laga bixiyo? Soo madaxweynaha Soo qalad soo ma ahayn?
Ciddi samayso, ciddi dhamayso.
Baloolshaa qalad ka lahaa, apology-gaasna wuu bixiyey, asagaana qirtay, madaxweynuna waxba kama ogeyn.
Waxba kama ogeyn.
Marka Sheekh Shariif maxaa ugu diidaysaa inuu waxba ka ogeyn marka?
Hadda waxba yaan laga ogeyn.
Taas ka jawaab.
Anaa ka jawaabaya. Sheekh Shariif warqadaas la saxeexa asigaa la weydiiyo, soo maaha?
Haye.
Horta warqadda badda Soomaaliya la dhiiba ma ahan.
Haye.
Waxaa laga hadlaya continental shelves waxa la yidhaha waa laga hadlaya oo macnaha qalfoof badeedka Soomaaliya laba wadano kastoo deristana waa inay mar muddaa jirto 10 sano kasta oo la gudbiyaa jirto. Waxaa la saxiixa taasay ahayd. Maxamed Cali Daar markii la tegey meesha la yidhaahdo Hegne, wuxuu sheegay dadka oo MOU-ga saxiixa waxay istaahilaan credit lagu siiyo. Weli Soomaalida hortiidan ka sheegay, hadday been tahay Soomaaliya ka markhaati isagaa noola joogo.
Daawado kale aan
Bad Soomaalida la dhiib ma jirto. Sheekh Shariif mataqaanaa ma ogeyn waxaan ka hadlaya ma ahayn, waxay tahay maba la dhiibin ba badda.
Daawado kale Daawado kale qad ku jiraan, waqti siina. Assalaamu calaykum.
Magacayga waa Axmed Norway baan kasoo hadlaya. Walaal, waxaan rabaa Abukar Cawaale inaan waan salaamaya. Abukar Cawaalaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Waa ku maqlaya, waa weydiin kartaa.
Walaal Abukar, waa ku salaamay, fakarkaagana waa dhegaystay, Cabdiraxmaanna sidoo kale waa dhegaystay, waana daawanayaa live-kiina, waana hor fadhiyaa meesha. Haddaa su-aal baa Cabdiraxmaan weydiiyey, waxaa iga go'ay qadka, adaa kuusoo laabanaya markaaga.
Haye.
Dowladda hadda jirto xaqiiqatan dhaqaalaha waddanka hadday tahay, hay-adaha waddanka hadday tahay, maxaa la dhihi jiray, wasaaradaha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda beeraha, waxaa aragnaa iftiin ballaaran oo xaqiiqatan qof Soomaaliya kasta uu ku farxo. Abuukar Cawaale, xukuumadda hadda u oleynayo haddii ay soo laabato, maxay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah iyo waxbarashada iskuulladii shahaadooyinkoodii aan la aqbalaynin oo dhibaato badan ka jirto oo qofkii haddii
Axmed, fadlan soo koob haddaay, maadaama su'aalana weydiisay dad badan ayaa ku jira oo leeyahay farsamo yaqaanka, fadlan.
Marka Abuukarow, maxay dowladdaas u diyaarisay dadka iyo horumarka mustaqbalka hadda 4ta sano oo soo socota?
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Horta aanu laba kala saarno. Anigu representative dowladda nabadii nolole ma ahi. Wadani Soomaaliyeed oo isxilqaamay baan ahay oo danta Soomaaliya raba, ama Farmaajo ha ahaado ama Xasan Cali Khayre ha ahaado ama rag badan oo qiimo badana sharaxan ama Geela nin kala dhoo ha ahaado, ninkuu yahay oo danta ummadda wadana waa garab taaganaya. Shalay anigu ahaa ninkii ku mudaaraadayay Cabdiweli Cali Gaas markii Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha qaadka inta joojiyey uu kana yidhi hala fasaxo. Marka horta taas aan bayaamiyo, anigu nabadii nolol representative ay soo dirsatay ma ahi. Isxilqaankaas dalka lagu dhisayo ayaan doorkayga ka qaadanaya.
Waa mahadsantahay, Abukar, Abukar, Abukar.
Su-aashaan haddaan ka jawaab, su-aashaan haddaan ka jawaab, su-aasha dhalinyarada, su-aasha dhalinyarada, Su-aasha su-aasha dhalinyarada aan uga jawaabo ninkii soo weydiiyey.
Anaa su'aal meesha iga dhex gashay. Abukar, qaadkaan bayna tahay. Hadda waa ka jawaabaysaa. Fadlan, fadlan, Waqtigoona hay dartiis, Abukar. Qaadkaan bayna tahay.
Dhalinyarada waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdii ugu horreysay oo manhaj waxbarasho oo diyaarsan oo dareysa oo shahaado tayo leh nabadii nolol bay ahayd.
Abukar.
Resultigana waa la gaari doonaa.
Waa mase Abukar, dadku waxay kugu yaqaaniin inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed diido ama la dagaalamo maandooriyaasha sida qaadka. Waxaa ku ammaanan tahay in UK iyo Yurub aa ka joojisay, Soomaaliya xataa naftaada halis u gashay. Hadda 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib in Laascaanood hoteelka aad degneed lagugu soo weeraray, lagaa soo bixiyey, lagu soo bixiyey, Puntland lagugu soo celiyey adoo Laascaanood joogtid dhanka Somaliland. Abuukar, qaadka Kenya iyo qaadka Etoobiya kama hadashid. Kan Etoobiya iyo hadda taga Xamar, kii Kenya laakiin waa keed waa doodaa, dowladdana waa ku taageertaa. Qaadka Kenya maxaa xaaraan ka dhiga oo tan Etoobiya xalaaleeyay?
Qaadku waa qaad.
Mase qaadkaa kala jeceshahay adiga?
Maya, maya, qaadku waa qaad.
Haye.
Anigu nin principle leh baa.
Haye.
Qaadku waa qaad.
Haye.
Anigana qaadiid baaba laygu magac daray.
Haye.
Haddeeraan leeyahay ama Etoobiya ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaado, qaad waan ka soo horjeedaa.
Arrintan ah
Qaad, laakiin maalmahan adoo fir adoo dowladda ku dhaliilaysa lama arkin.
Hadda doodu meeshay ka socota aan kuu sheego.
Maya, dowladda adoo ku dhaliilaysa lama arkin.
Dowladdeeda ba ka guur.
Maxaa uga maya dowladda maxaa ugu dhaliili weyse? Waxaa ku taageerta inaad tidhaahdid diyaaradihii Kenya joojiyeen. Abuukar, fadla waqtigaada qaado. Diyaaradihii Kenya joojiyeen.
Haddaadan every step walbo aan qaado ha iga saarin eed aana lahayn.
Maya, labada diyaaradda Ethiopian Airways iyo Kenya Airways oo qaad keenaya, maxaa u dhexeeya, Abuukar?
Waxaan u bixiyey Don't raise your voice. Waxaan u bixiyeyba ba ka guur oo hoog u guur.
Haye.
Qoraal baan ka sameeyey TV-gan laftigiisa, barnaamijkaygan ka yiri anigu waan ka soo horjeedaa. Laakiin dooda culus meesha u socota, hadalhaynteeda u badan tahay baa ah Kenya, sababtoo ah waa Kenya cidda mar walba ergada soo dirsata, cidda u ololeysa, cidda social media.
Ethiopia adaa afkaada waxaa ka sheegaysa inay faragelin ugu haysay, gabra soo diraysay, dhibaatada jirta. Abuukarow, soo dhibaato ma ahan? Abuukar Cawaale, nin mas-uul Soomaaliyeed lagu yaqaano in qaadka uu la dagaalamo, qaadka Ethiopia oo hadda dowladda fasaxdana raalli uu ka yahay, kan Kenyana uu diidan yahay.
Waa hadday jirta hadda ba ka guur oo hoog u guur baan u bixiyan kuleeyahay. Ma fahamta macnahan ka wado? Waa ba ka guur oo hoog u guur.
Haye, Cabdiraxmaan.
Halkan aan ka iri.
Haye, Cabdiraxmaan.
Waayahay, hadduu ka yar waa ku mahadsan yahay, anama diidanin, laakiin activity-ga faraha badneed iyo dagaalka Kenya uu kala jiro oo qaadka xaggiisa oon ogeynay maalmaha hadda ma aragno.
Haye, Abuukar, soo dhawow.
Marka
Dagaalku hal dhinac buu ka socdaa.
Haye.
Kenyuu ka socdaa. Marka aad i tustaan hal article oo last 3-5 years baan idin siinayaa, Ethiopian lobbyist ama erge ay soo dirsadeen oo ay Soomaaliya ka yimid, markaasaa dooda iyo difaac.
Abuukar, lama gaarin.
Maya, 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 wax kala jiro.
Business dheer ka dhexeeya ma jirin.
Maxay usoo dacoonayaan qaadkooda bal keenu haya ma dacwo maxaa keenaaba qaadkooda suuqa? Fiiri, suuqina la dagaalantay, suuqa Ethiopia qaadka ay keenuhaysa inaa la dagaalantay ahayd. Waxa sugaysa maxay yihiin?
Activismku wuxuu attract garayaa doodo. Dood Ethiopia ka socota ma jirto.
Ee dood maxaa ugu baahan tahay?
Qaadka
Suntii keenu haayeen, mukhaadaraadkii keenu haayeen.
Guulaysanay, alxamdulilah, Ilaahay khayr ha ka siiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 49 flight oo wadanka imaanaysay, maanta laba diyaaradood oo Ethiopia sida aan kuwaas uga soo horjeeday.
Abuukar, badda Abuukar, baddaa laga soo geliya, xeebaha laga soo geliya,
Haddeeraan ba leeyahay.
Maya, fiiri.
gawaariyaa lagu keenaa qaadka Ethiopia. Waxaan kaa qoraynaa Abuukar, fadlan dhegeyso, ummad badanaa ku daawanaysa, TV caalamiyaa fadhisaa. Qaadka Ethiopia waa xalaal ayaa lagaa qoraya, Kenya ayaa la dagaashan tahay.
Maya.
Haye.
Maya.
Sababta ma la dagaalantay waxaa laga haystaa.
Waxaanba ku idhi, waxaanba ku idhi, waa ba ka guuro oo guur. Qaadka aad leedahay baddaa laga soo geliya ee dhulka laga soo geliya, kama hadlayna qaadka tarban Ingiriiska London buu soo galaa oo ay qaadka u diyaarsan.
Laakiin Heathrow iyo Gatwick iyo Stansted diyaarada maa ka degaan?
Aniga principalkaygu waa mid Ethiopia ka yimaado.
Hal baa noqotay. Su-aasha iga jawaab. Heathrow iyo Gatwick diyaarad qaad wada saddexda garoon ugu caalamisan waa ka degtaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Garow way ka degataa, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ka degataa.
War balasiga loo joojiyey qaadka maxay ahayd Kenya? Ma akhrisay?
Abuukar,
COVID-19 awgeed baarlamaan ansixiyey.
COVID-19 ilaa hadda uu soo laba kacliya wuu jiraa.
Hadda ay maqal hadde lan aan ku ogolaada fursad isii xogogaal arrinta sababta mawduucaygi waa soo gashay. COVID-19 baa loo joojiyey.
COVID-19 ma dhamaado.
Dhegeyso.
Iga jawaab su-aasha, COVID-19 ma dhamaado hadda.
Ma dhama, ii ogolow inaan su-aasha ka jawaabo.
Su-aasha iga jawaab, COVID-19 ma dhamaado hadda.
Qaadka Kenya 49-ka flight oo la joojiyey waan ku faraxsanahay, dad badan baa ka raystay. Labada diyaarad oo Ethiopia ka timaada, kii sidii hore sidaan uga soo horjeeday baan uga soo horjeeday.
Kuwa badda Kuwa badda laga soo gelinaya iyo gawaarida lagu keenayo.
Maxaa noo cadeynaa?
Taliyaha dabargoynta
Maxamed, sug, fiiri, annaga waxaan ka hadlayno hadda Abukar lagu haysto ma ahan kan badda laga soo geliyo, ma aha kii Kenya la joojiyey. Kan Ethiopia soo dega one day asoo la diriraa annaga ma arkin. Macnaha ba iyo hogdaa u bixisa waa ku kaliga, macnaha dagaalkan kugu naqaanay oo qaadid magacaas lagugu bixiyey oo habeen malaa u taagnaa jirtay meesha waa ka baxee ma hebel hebel madaxweynaha saas awgeed ina Ethiopia corruption dimina.
Cabdiraxmaan, waa runtiis, pressurekii badnaa iyo guuxii badnaa lama arag, waa run.
Maxaa loo fasiri karaa?
Sabab?
Hadda u kaadaadi.
Soo dhawow.
Allow me, habaani garayn.
Haye, maxaa loo fasiri karaa?
Waxaa loo fasiran karaa waxa aan la dagaalamaynay oo aan ishaynay oo ergada soo dirsanayay oo focuskaygu ku jeeday oo energygaygu ku jeeday Kenya ahayd. Ii kaadsha hadda usoo jeesanaya.
Dadkeena markuu baabaa kadib maa soo noqonaya, maa soo noqonaya.
Abuukar, ilkihii markay baaba'aan ma ergada soo diraya?
Erga maxay jira? Anaa kamaya, bal ii kaad.
Ma erga maxay soo diray?
Ba ka guur oo hoogu guur baan u bixiyay.
Abuukarkii hore aan ku aado marka qaadiid intay ku qornaa caawa.
Qaad umaanahay maalin inaan ka hadalno.
Maya, adaa su-aasha qaad soo
Anigu qaadku waa meeshii baan uga soo horjeeda. Halkaan caawa waxaan u fadhiyaa oo aan Farmaajo u difaacaya qaadkaa ka mid ah.
Daawado kale oo qad ku jiro ayaa farsamayaqaanka qaadi leeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Walaal, magacaygu waa Muxsin, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Oslo, Norway.
Haye walaal.
Muxsin.
Walaal, horta adinka dad waaweyn baa tihiin. Su'aalihiin marka aad dadki su'aal soo gudbiyaan, jawaab ma helno, adinkaas ku qaylinayo buuq iyo qaylo, adigoo naftigaaga oo dhexda fadhido waa inaad dadkii waxay soo gudbiyaan su'aalaha Aad dib noo weydiisaa.
Haye.
Adigii aba dhinacaba u jiidantaa, saaxiib.
Haye.
Dad badan ay daawanayo, ii sheege su'aalo si fiican inaan u dhegeysto.
Hadda su-aashaana weydiinaya soo koob fadlan, walaal.
Su-aashayda waxaa waaye, dowladdan hadda Farmaajo intaan aan.
Wuu ka go'ay qadka, waan ka xumahay daawadahaas asigoo qadka ku jiro. Daawadayaasha oo tiro badan awadood waa ka raaligelinaynaa. Qad kale ayaa ku jira ayuu leeyahay farsame yaqaanka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Niyo Cabdikhaalaq baa la yidhahdaa, Sweden.
Cabdiqaaliq, Sweden, waa ku mahadsan tahay walaal, soo dhawow. Cabdiraxmaan iyo Abukar Cawaala ila fadhiya stuudiyaha London ee TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Niyo haa, Cabdiraxmaan hadal waxaa ku jira badda Soomaaliya markuu ka hadlayay iyo tan Qalbi Dhagax, labadaasaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo.
Haye, soo dhawow.
Midda horta Cabdiraxmaan nin weyn oo waddan shuruuc la joogo oo ilbaxa oo garanaya waxyaabaha adduunka socda, marka in badda Soomaaliya muranka la geliyey, qaabka loo geliyey, isagoo og qoraal ay taallo Kenya ilaa hadda ku dhegan tahay, inuu yidhaahdo xeer ilaaliyaha wuxuu yidhi u mahad celiyey nimankii, waa wax yani aada looga yaqiiqsado, laga xumaado. Madan muran iyo waxaa la geliyey qardaado aysan ku jirin weligeed allaheedna aysan gasheen ay nimankan geliyeen. Ninkii saxiixayna yani markuu saxiixay waxa weye wuxuu u saxiixay yani aqoon darra iyo waxa u geysay wasiirnimadiisa isagoo ilaashanayo ahaa, waana yidhi wasiirkii ra-iisul wasaarihi marookaasa la weydiiyey. Madaxweynahana laba fadhi oo kala duwan oo midna wuxuu ku yidhi ani ma ogeyn meel lagu saxiixay, isagoo madaxweyne waddan dhanka ah oo
Fadlan soo koob marka, fadlan soo koob su-aasha kaada, su-aashaada.
Okay, marka midaas waa midaas, yani ma aha moogta in waddankan badda ummad Soomaaliyada iskale shaksiyaad saddex oo berri dhiman karta in yani loo baasmaray waa laga fiican yahay. Nimankaas khalad ay galeen, khaladkoodaas u taagnaata halkaas yaana la difaacin. Midda ku saabsan Qalbi Dhagax, sax, yani Qalbi Dhagax waa lagu xadgudbay, laakiin xadgudubkiisii dowladdan Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed shacabaa taageersanaa in laga horkeeno daraaddeed aan loo sameeyey farsamo oo barnaamij isku xiran un ahaa.
Yaa sameeyey?
Madaxweynahana waa ka xumaa, madaxweynahana waa ka xumaaye, uu ka xumaa, baarlamaankana
Cabdiqaaliq, yaa sameeyey walaal, fadlan?
Madaxweynaha ku xun.
Cabdiqaaliq, fadlan, yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey sirdoonka, cidda mas-uulka ah samaysay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare sirdoonna maaha, shaqana kuma laha.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre TV-gan aan kaala hadlay asigoo live ah ayaa su-aasha la weydiiyey una ka jawaabin xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa.
Mas-uulka ma ahayn.
Arrintaas mas-uuliyaddeeda Sanbaloolshaa qaatay oo Sanbaloolshaa qaatay, raaligelin ka bixiyey.
Sanbaloolsha ma qaadan.
Ama khaladaadka gal waddankaana fiiri, dowlad saldhigatay oo waddanka xukunta meesha ma joogto. Xasan Sheekh Maxamuud aa ka horreeyey madaxweyne Soomaaliya isagoona tagin Jigjiga.
Cabdiqaaliq, toddobaadkan warbaahinta ula hadlay Qalbi Dhagax wuxuu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intuu jooga dhowr mar la doondoonay sirdoonka Etoobiya, lagu ogaa walaaltinimo ugu noolaa xilligii Farmaajo la dhiibay, wuxuuna mas-uuliyadda dusha ka saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taas ma diidi kartaa adiga?
Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in adeerkay waay, wallahi suma wallahi inaan been kuu sheegin.
Haye.
Isku wareegeysani.
Haye.
Qalbi Dhagax waxaa loo adeegsanaya kaar oo Axmed Madoobe iyo rag isticmaalayaan, waa hadeertaan maalinku soo baxay ilaa hadeertaan hala isticmaalaa.
Waa mahadsan tahay. Labada su-aal marka Cabdiraxmaan aan hordhigaya.
Fiiri, Cabdulkhaaliq oo Sweden kasoo hadlaya wuu mahadsan yahay. Hadal uun dhinac ka rarno, macnaha una Qalbi Dhagax macnaha dhiibistiisana macnaha in loo saaray Sanbaloolshe iyadoo waddanka madaxweyne la doortay uu joogo, waxaan u malaynayaa yani qof weyn hadda wuxuu ku hadlaan ilama ah ma ku hadli lahayn aniga.
Waa warqadii Shariifka oo kale, adigu waa sidii oo kale.
Marka waxaa ku soo haray tan baddane, xeerlaaliyaha waa nin sharci yaqaana oo xeerlaalihii qaranka Soomaaliya ah. Heeguu ka sheegay warqadaas la saxeexay inay anfacday dacwadan, inay badda Soomaaliya muranka iskala inay anfacday uu sheegay. Qofkana wuxuu yaqaan isagaa looga dambeeya. Qofka aqoon u leeyahay, haddii yarkan waa Cabdikhaalq uu aqoon leeyahay oo uu aqoon badan yahay xeerlaalihii qaranka, saaxadda way furan tahay, banaankaa soo baxo, macnaa inay qaldaneed ha sheego. Waxaa muhiimka marka waxay tahay baddaa Soomaaliya meelay ku taallaa cid qaadan kartana ma jirto.
Muran soo ma jiro oo Heeg yaallo?
Waaba kuu sheegay, historyga ha la soo aqriyo dadka, waa uu sheegay.
Haye.
Talyaani Ingiriisi isku haystaan ku yiri, kasoo bilaabo Soomaaliya oo aan xor ahayn iyo Kenya xor ahayn aa isku haysteen gumaystihii. Inta ka dambaysteen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa lagu haystay, madaxweynayaashan kale ka dambeey waa lagu haystay. Arrinta marka waa arrin taariikh dheer leh, taariikhdeeda dadka yaqaan, ciddaan aqoon ha soo aqriso, ha soo ogaato, markaas kadib ha laga doodo.
Haye, Abuukar.
Waa run, wax badan ku noqon mayno. Isagu wuxuu yidhi Heeg baa la tegay, anigu goobjoog baan ka ahaa, raggii joogaan ka ahaa. Warqadan la-aanteed Kenya ma aysan hesheen fursad, Soomaaliya ma aysan hesheen baan leeyahay. Baddan hirig hirig ay gasho oo ay Kenya defense ay la timaado oo dhahdo waxyaalaha ay ku doodaysay ahayd maalinkii war waatan Soomaaliya iyadaa noo ogolaatay.
Hal su'aal aan ku weydiina, hal su'aal aan ku weydiina.
Maxkamadda go'aankood ma qaadatay dacwad inay qaadayso, inay gasho ay sax tahay ma qaadato go'aanka ah?
Ah.
Saddex jeer maxaa dib loogu dhigay? Haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu badda daacad ka yahay oo ay run ay tahay dowladdiisa, saddex jeer maxaa dib loogu dhigay?
Saddexda marba Kenya dalbatay.
Waay maalin kasta Kenya loo aqbalaa tiyada?
Hadda fiiri hadde, annagu ICJ ma joogno.
ICJ ma aha, ICJ ma aha.
Tiimkeedii bay kala dirtay. Anigu am not here inaad Kenya difaaco.
Fiiri.
Dadka ka soo horjeedaan jira inay dacwadu baaqato.
Hadda waayo Waxaad difaacaysaa haddaad difaacaysaa.
Jecelahay. Hadda
Saddex jeer maxaa dib u dhigay?
Ka jawaab.
Su-aashana ka jawaabto waay. Haddaa ka jawaabi karna kaaga jawaabayo.
Arrintaasi waa lobbyingka aggressiveka oo ay Kenya gashay, mid aanu ka jawaabi kara maaha. Mid dowladda federaalka eedeeda leedahay.
Way leedahay, way leedahay. Fiiri, way leedahay, waxay u leedahay saddex jeer in ay saddexda jeerba Kenya gar yeelata sax maaha.
Daawado kale oo qad ku jira aan siinayaa waqtiga.
Saddex jeer Kenya gar ma yeelan karto.
Hadda haddii la dhaho ninkii warqadda geeyana eed ma leh, kuwaana u dagaalamaya eed bay leeyihiin, waa yaab.
Halo, asalaamu calaykum. Qof kale aan waqti siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waxay la Faadimo, waxaan joogaa magaalada Birmingham. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Faadum, Birmingham inaad naga soo wacdo. Soo dhawow.
Aad baan ugu mahadsan wanaagsan.
Fadlan codkaada kor muu dhigi kartaa Faadum, adigoo mahadsan?
Haa walaalo. Awaalo walaalo, waxaan ku leeyahay awaalo walaalo, qabyaaladu ma wanaagsana. Qabyaalad baad ku hadlaysaa, waana runtii inaad gashaarka madow iyo qaadka shalay diidaysaad maanta doonaysaa. Waxaasaa ina dilayay Soomaaliya laa isu saqreen. Salaamu calaykum.
Haya Abukar.
Waa soo dhaweynaya walaashay. Ummadda Soomaaliyeed markaan u dagaalamayo dhiigga u diiday 15 years, not only qaadka, schoolska, exclusionka, qabyaalad iyo Soomaalinimo iga ahayd. Isir baan u leeyahay, raggii calanka sameeyaan kasoo jeeda. Waxa aan difaacayana waa dignityga iyo long term nabadda iyo amniga ummadda Soomaaliyeed baan u dagaalamaya. Qabyaalad haddaad igu eedaynaysaan because waxaan kusoo farmaajaan meel kala soo jeeda, waa aragtida gaaban ee Soomaalida. Arka oo dib u daawada Cabdiweli Cali Gaas oo dad ii xiga markaan Xasan Sheekh Maxamuud kala safanayay. Aad baan uga xumahay inay Soomaalidu fikirkaas ugu eedeeyaan.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka maraynaa, waqti badan uuna soo hayaa. Hadda maxaa xal u ah Soomaaliya?
Waxaa xal u ah Soomaaliya, waxaan ka hadlayna horta oo arrintan dhan topican asal ku arrinta doorashada waayo. Doorashada haddii sida processkeeda u soconaya aan laysku waafaqin, natiijada kasoo baxdan laysku waafaqi doono. Annaga waxyaabaha aan haysano faa'iidada Soomaaliya waxay ahaday 20-ka sano u dambeysay, Carta laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda, 4 sano kastana in doorasho dhacdo, doorashada wixii kasoo baxan laysla aqbalo. Yani waxay ahayd wax aad u fiican, horumar dowladnimada Soomaaliya kusoo siyaad ay ahayd.
Yaqaanka ayaa wuxuu leeyahay daawado kale qad ku jiro, waqti waa kusoo laabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaadii halka aad joogtid?
Walaal, waxaa joogaa magaalada Boorama, gobolka Awdal baan joogaa.
Hay, soo dhawow walaal.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantaha walaal.
Runtii horta wax qabyaalada yidhaahdo ma jirto meeshan oo noogaba muuqato.
Haye.
Waxaa nooga muuqata dhalinyaro Soomaaliyeed oo si fiican oo calool oo macnaha daacadnimo u doodaya. Runtii waa waxa mataqaanaa lagu farxo, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.
Haye, su-aal yaa weydiin lahayd?
Waxaan su-aal weydiinayaa walaalkay Cabdiraxmaan.
Haye.
Oon leeyahay runtii.
Waan ka xumahay, qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Magaalada Boorame ee gobolka Awdal xilligan inuu naga soo wacno uga mahadcelinayna.
Aan dhamaysto.
Haye.
Annaga 4 sano kasta waxaan haysanay doorasho dimuqraadiya inay dhacdo, xilkana si nabad la isugu wareejiyo. Taariikh yaraan sheegaya, ma wax dheer maaha, hal kelimo waaye. Habeenkii doorashada markay dhamaatay 8 February 2017-kii, markaan kasoo baxan hoolka ayaa waxaan imaaday Hotel Jazeera. Nin saaxiibkaan saarna wuxuu yidhi, "Caawa Farmaajo maa la doorto?" Uu yidhi. Markaasaan idhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Doorasho caawa ugu dambaysa," uu yidhi. Maxaa dhacay? Waaga daacad ani macnaha markuu leeyahay wuxuu ka wada xataa ma fahamsanin. Wuxuu yidhi, "Doorasho caawa ugu dambaysa maxaad uga jeedaa? Haddii inta doorasho la qabto laga adkaado uu wareejiyo, waxba dambe ay weydiin," uu yidhi.
Farmaajo soo maaha kan guddiga doorashooyinka hadda dhisay, diyaar waa in doorasho la galo, laga diiday qof iyo cod.
Anaa kaaga jawaabaya.
Haye Cabdiraxmaan.
Doorasho hadalkeeda 2018kii horta hal mar laga maqlay. Waxaa kusoo xigtay 2020gan. Doorashadana 4ta sano laga shaqeeya u baahneed, macnaha maba laga shaqayninba doorashada. Doorashada waxay u baahan tahay shaqa dheer, process dheer waaye. Waxaan caddaynaa, fiiri, fiiri.
Waa kusoo Waa kusoo laabanaya Abukar. Daawado kale qad ku jiro ayaa uu leeyahay Bashiir Bucur samiiqaan qabo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waran waran.
Walaal, waa mahadsan tahay, magacaadii halkaa joogtid?
Walaal, magacayga Cabdullaahi Axmed Baliya, waxaan joogaa Jarmalka. Waa idin salaamay saddexdiinaba.
Aada umahadsantaha walaal. Aragti iyo su-aal waxaa weydiin lahayd Cabdiraxmaan iyo Abuukar Cawaale.
Abuukar Cawaalaan rabaa inaan laba su-aalood weydiiyo.
Haye, soo dhawow, ku maqlayaa.
Walaal, Allah idin xafido, waad mahadsantihiin. Abuukar Cawaale waxaan weydiinayaa doorashada siday u socoto. Doorasho la wada ogol yahay oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku isku raacsan yihiin baa tii Xasan Sheekh ka dhacday. Farmaajona wuxuu keensaday ciidan military ah oo saraakiil ah iyo shaqaalihiisii ayuu keensaday. Waxa marka la hadlahayana waxaa loo hadlaa cadaalad. Cadaaladana macnaha Farmaajaha sheegaysaa uu la qabiilahay haddii qabiil laga hadlayo, laakiin Farmaajo wuxuu keensaday inuuna kursiga ka kicin oo waxay ciidan military ah oo sekuuradkiisii ayuu keensaday. Marka xaaladaasi waa sidaa. Midda labaad, Farmaajo Qalbi Dhagax wadaha ka doodina, Farmaajaa dhiibay, Farmaajaa dhiibay, Farmaajaa dhiibay.
Abuukar Cawaale labada su-aal hordhigaya, waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga.
Aad buu umahadsan yahay walaalkay, waana soo dhaweeya. Horta fikirkan ah waa in Cabdiraxmaan walaalkay anoo aada u xushmaynaya, aad baana lagu soo celceliyay. Saraakiil hadda ninkan wuxuu yidhi military waaweyn oo dad gaashaaman ma aanan arag. Dhalinyaraa la xulay in la aamino, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu aamino danta dadka iyo dalka la empower garayo baana habboon. Aad baan uga xumahay in la dhaho saraakiil iyo military. Arrinta Qalbi Dhagax dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan rabaa arrinta Farmaajo. Uu yidhi walaalkay nin uurku baallaayo dadka riyooyinka sheega baa yidhi ma wareejin doono. Farmaajo shalay bay ahayd iyadoo shacabka Soomaaliyeed leedahay hadegin, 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 oo ra-iisul wasaaraha hal referensi baan ka haynaa isagoo dhan waa hal xabo, waa isaga halkaa ka baxay. Soomaali inuu u tanaasulo u samro, waa isaga diyaaradda ka raacay.
Abuukar, Cabdiraxmaan, haye.
Walaal, annaga waxaan ka hadlay horta arrinta doorashada waaye. Arrinta doorashadana maanta meeshay maraysa cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Doorashada hore saacaddan xildhibaanada kala bar diyaaray ahaayeen. December 27-keeda waaba looda dhaariyaba. Maantana xataa guddiga la isku waafaqi laayahay.
Laakiin guddiga, Cabdiraxmaan, madaxweyne kastoo joogo markuu soo magacaabo khilaaf waa ku imaan jiray.
Hadda waa la xalin jiray, waxaa maqan wixii lama xalinayo ninkeeda fiir. Marka guddiga lagu qabsado la yidhi guddigan waa shaqaalihii dowladda iyo ciidan isku darta, marka la yidhi tababar uu furaba hotel uu geli tababar macnaha waa kasii dar waaya.
Warmurtiyeedka maanta uu soo baxay in madaxweynaha loo geeyo dad odayaala loo diro soo kama habbooneen in qallaasa dhacayo lagu bootay dalka waa ogtahay Soomaaliya wax dhibaato la soo maray, burburkiina gaaray.
Fiiri, Qodobada waa haystaa, 18 qodob waaye. Hal qodob oo dagaal iyo colaad ku baaqaayo kuma jiro.
Qalalaaso.
Fiiri, aniga haddaan ku dhaho nalkan haddii la damiyo ee hal baxa la yidhahdo derbiyada madaxa ku dhufsanayna haddii la dhaho, macnaha hadal qalad ma sheegin aniga, because waxba uma jeedno. Haddii doorashada aan lees doorasho laisla ogolay ha dhicin in qallaasa dhaca, adi ma diidan tahay?
Haya Abuukar.
Doorashada aan isla ogolaana waayo.
Cabdiraxmaan aad buu uga leexleexay su-aashaas ilaa bilowgiina waa weydiiyey. Nimanka mas-uuliyiinta oo madaxweyneyaal soo noqday oo dalkan meeshuu ka yimid iyo silaca iyo gumaadka ay Kenya geysatay iyo hantidii dowladeed iyo ganacsigii la burburiyey ogaa, oo dowladdan inta u gurmatay ciidan la tababaran la geeyey oo la yiri ilaaliya, nimanka mas-uuliyiinta inta yimid ka soo baxa, gabdhaha hala kufsadee, Kenya xasuuqeeda ha wadatee, hantidii shacabka iyo ganacsatada hala nimanka ku taliyey. Anigu dee waxaan ku dhaho taladooda ma aqaan. Meeshan dhalinyaraa guddigaa la sameeyey, doorashadu way dhacaysaa. Hadday rabaan mucaaradku, madaxweynuhu markii laba oday hotel ka hadashay inuu deg deg press release qabto, Farmaajo saas uma shaqeeyo.
Laakiin soo
Maxamed, waxyar sug, waxyar sug, waxyar sug.
Shaqadu way soconaysaa, tababaradu way soconayaan, hawshu way soconaysaa, timekeeda marka la gaarana system la raac.
Okay.
Ma aha dowladihii hal wax markay dhacaan madaxweynuhu microphone ka qaadanaya, ma aha.
Waa fiican tahay, Abubakar.
Waa nidaam, nidaam.
Waxyar marka.
Haya Cabdiraxmaan sii.
Ninka wuxuu dhahay gadaa loo gurmaday, xuduuda la ilaalina wuxuu dhahay, soo maaha? Waxba ka maqan, hala ilaaliya, hala tago. Maamulkii ka jiray oo Jubbaland oo lasoo magacaabay maxaa loo bedelay oo maamulkii loo dhaafi waayo? Puntland maamulkeeda magacaabta laguma fargeliyo. Maxaa yani haddii meeshan ciidan la yihahdo ciidan maba loo diidinbo, hala geeyo meesha. Laakiin maamulkii oo Jubbaland oo meesha loo soo magacaabay inta la bedelaa maamul Muqdisho laga magacaabay, yaa u fasaxa maamul goboleed inuu in dowladda dhexe magacaabo?
Abuukar, soo dhawow.
Maamulka inay dowladda federaalku ay difaacdo cirdiga iyo sharafta ummadda Soomaaliya.
Difaac kuma dhigin maamulka.
Adiga hal su'aalaan ku weydiinaya.
Abuukar,
Hay weydiin, hay weydiin, iga jawaab, iga jawaab.
Tan bay la xiriirtaa. Fiiri, waxaa keentay waxaa keentay markuu madaxweynaha ku-xigeenka Kenya uu dhaho ninaan anagu wadano baan keensanaynaa Soomaaliya, ayaa keenaysa in cid walba ciidan walba meel walba la geeyo, cirdiga sharafta Soomaaliya la
Abuukar, anaa su'aal ku weydiinaya. Anaa su'aal ku weydiinaya.
War aanu ciidan
ilaaliyo.
Ciidanka hadda maa la geeyey marka madaxweyne ku-xigeenka wiigaan u dhahay, wiigaan miyaa ciidanka la geeyey?
kuma weydiin, ciidan kuma weydiin. Iska may.
Dowladda Soomaaliya markii maamulka Axmed Madoobe la dhisay way kasoo horjeesteen, 2 sane u ogolaadeen. Abuukar, mala socotaa?
2 sano.
Xasan Sheekh meequu ka soo horjeeda Jubbaland dhismaheeda?
Wax badan. Wax badan.
Hadda yaynaan taariikhda yaynaan ku Bermid uu Farmaajo bixiya ma aha.
Hadda laakiin 2 sano ma loo ogolaatay? 2 sano ma u ogolaatay dowladda Soomaaliya hadda? Ma ogolaatay? Ma yarta, 2 sano ma loo ogolaaday?
Meeshaas maamul doorasha ka dhacday, waa lagu kala shaqtay, khilaaf baa ka dhacay, sida ay uga dhacday Galmudug, sida ay uga dhacday.
Ma su-aasha ku weydiinaya, follow up kugu sameynaya. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciidini asiga oo madax banaan Puntland waxa uu dooranayo, wuxuuna ka mid yahay maamul goboleedyada. Axmed Madoobe markii dowladda heshiisay, soo ma fiicneen in loo ogolaado in dadkiisa uu soo magacaabo?
Maamul goboleedyada khilaafyo way ka dhaceen. Waxaan isku haynaa waa madaxii dalka baa maanta la rabaa in la qalqal la geliyo.
Qad kale oo telefoonka ayaa ku jira leeyahay daawadaha.
amniga Taasaan ilaalinayna insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka waa dhegeysanaya, alxamdulilah, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Magacaadi, halkaa joogto walaal?
Walaal, waxaan joogaa London.
Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. In la isqabsado wax waa ceeb.
Waalaikum salaam.
In labada qof, Soomaaliya maanta xaaladday ku jirto waa xaalad fiican, in la isqabsado waa ceeb.
Haye.
Marka anigu waxaan odhan lahaa wani waxaan inta la iska daayo, wadankii in dagaal dib loo geliyo waa ceeb, oo in la isdhegeystaa fiican.
Haye.
Anu London baan deganahay, waqti badan baan deganaa, maasha Allah, laakiin waddankayga aad baan u jeclay. In la isqabsado, qabiil la isku qabsado waa ceeb.
Waa aada umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay aragtidaada kooban. Haye Cabdiraxmaan.
Arrinta muhiimka waxay tahay Soomaaliya inay degto haddii la rabo. Soomaaliya dastuuri ku heshiisay, 825 qofood oo Soomaaliya isaga timid ah ansixisay 2012-kii. Kaasaa lagu heshiiyey, isagaa dadka la hagaaya. Waxa laysku haystana waxaa waaye wixii lagu ballamay ha la fuliyo iyaan la fulin. Marka runta loo hadla la rabaa, mogtahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ma aaminsana waxa la yidhahdo federaal. Waa ku qasban yahay, laakiin ma aaminsano. Yani centralized uu aaminsan yahay inuu guddoomiyaha gobolka Gada si magacaabo, guddoomiyaha gobolka Baro magacaabo u baahan yahay, saasuu rabaa. Arrintaasna munaasabaad badan oo ka hadlay oo ku muujiyey dadka siyaasadda fahmaa way yaqaanin. Jaamacadda Ummadda waada ka hor ka hadlay, wuxuu yidhi aniga dowlad dhexe xoog laa u baahnahay, we don't need, macnaha asima dhin kelimadaas ma rabno, macnaha waxa la yidhahdo federaal. Marka maamul goboleedadan dhisan oo isaga hortiis dhisnaay oo Soomaalida dastuurkii ku heshiisa haddii la bedelayo, waxaa laga yaabaa ani Cabdiraxmaan inaan federaalka aan aaminsanayn, laakiin haddii la bedelayo waa in Soomaaliya ka timaado. Kama imaan karto macnaha qof asiga dooqiisa ma ku imaan karto. Meeshaan doorashaa la iska rabaa, doorasho la isla ogolyaa la iska rabaa.
Waa mahadsan tahay.
Si nabad inay ku dhacdaa la rabaa.
Farsamayaqaanka wuxuu leeyahay daawado kala qad ku jiro inaan jaani siino. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Jaamac uga soo hadlaya waddanka la yidhahdo Sweden.
Walaal soo dhawow. Caawa reer Sweden waa mahadsantihiin, aadaa barnaamijka uga qayb qaadanaysaa.
Walaalow, ninka Cabdiraxmaan waxaan weydiinayaa laba su-aal oo deg deg ah.
Haye, soo dhawow.
Nimankii maanta soo saaray warbixinta, miyaad la qabtaa in ciidamo Soomaaliyeed oo ciidamadii dowladda Soomaaliyeed oo xuduudda Kenya ee Soomaaliya la leedahay in laga soo celiyo? Taas
Waa kow.
Midda labaadna waxa weeye, Xasan Sheekh waqtigiisii isagaa soo dhisay muxuu aha guddiga doorashada. Dad baa xitaa lagu laayay xildhibaanadii lasoo dooranay Cadaadi iyo cidina kuma haysanin. Nimanka waa buuqayeen, wax dagaal iyo waan dagaalamaynaa iyo waa muxuu ahaa qoryaha la aruursanaya lahaa ma jirin, laakiin waa doodayeen keliya, waa hadlayeen. Maxaa maanta keenay in yani loo lahanjabo la yidhahdo waa dagaalamaynaa? Labadaas su'aal ka jawaab.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aan ku wareejinayaa.
Barnaamijka walaalkay inuu la socona jaamaca laga yaabaa waxaa wadna arrimahaas ka hadlayn. 18 qodob meesha ku qoran, qodob waa dagaalamaya dhahayo kuma jiro. Example kaad bixin oo ogeed macnaha haddii wax xasuustaa soo maha, haddii qolkan mugdiga qof meel ka baxa la yihahdo derbiyada in la hirtinayo arrin cad waaye, laakiin hadda marnaba meesha kuma qorno, mana ku baaqayno, mana ku taageersano Soomaaliya cid ani dagaal oo mataqaanaa ku cilaaminaysa. Cidda maanta dagaalka iclaamisay waa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo madaxweynaha saaxiibkiisa oo ninka oo magacaabay ah. Ninkaasaa dagaal iclaamiyey, dadka dhiigooda banaystay, munaafiqiin ku sheegay, malcuuniin ku sheegay. Haddiiba dagaal cid iclaamisay ay jirto, wayba jirtaa, waxaa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taas waa qodob. Qodobkii oo ku saabsanaa doorashada iyo xilligii madaxweyne Xasan iyo sida wax u dhaceen, doorasho la qabtay oo perfecti ma jirto, laakiin inay doorashadaas doorasho la qaadan kara ahayd waxaa u daliil ah processkeeda layskuma khilaafin oo khilaaf waxaan ka hadlaa laguma kala tegin. Wixii laga eed sheegto waa la xalinaya. Wixii laga hadda fiiri, guddi khilaafad maxaa loo sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa haddii problem yimaado in lagu xaliyo, soo maa?
Laakiin Cabdiraxmaan, maanta soo baxay
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Maanta waxaa soo baxay waa la daalay, goor la daalay oo hawshiba guddi doorasho oo gacan kurimis la sameeyey. Kadib haddana la yiri guddigan joojiya dil, haddana ay guddiga xareeyeen, tababaray furan.
Cabdiraxmaan.
Waxaan kuu sheegaa, guddiga yaa dowladda Soomaaliya u fasaxay inay guddiga doorashada u tababarto? Ilaan guddi dhexdhexaada waxaa la rabaa cid dhexdhexaada inay tababartaa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan, dowladda Sheekh Shariif baa ka mid ahayd.
Guddiga madaxweyne Sheekh Shariif aa soo magacaabay.
Ma soo magacaabin, ma soo magacaabin, ma soo magacaabin, ma soo magacaabin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashada asaa soo magacaabay.
Fiiri,
Waa la dhaliilay kadib wuxuu ka bedelay, weli lama gaarin. Soo ma fiicneen maadaama maanta maadaama war saxaafadeed ay soo saareen in laga warsugo, soo ma fiicneen?
waa la gaaray, waa la gaaray, waa la gaaray. Maanta ma ahan, ka hor saareen. Maya, 12 musharax madaxweyne ayaa ka soo saareen. Waa ogeeda ayaan dhawad Kenya warqaday soo saareen oo 12 iga ay leeyihiin guddiga doorashada waa diidnay. Haddii waa diidnay markay dheheen ayaa, fiiri, aan dhamaysto. Guddiga waa diidnay markay dheheen ayaa hotel mataqaanaa airport yaala lagu xareeyey. Guddigii ra'iisul wasaare yaaba seminaar u furayba oo la baraa sida madaxweynaha doorashada loogu boobi lahaa loo tababaraya. Waxaas doorasho ma aha, guddina ma aha, ilaa laga cabsado.
Maxamed,
Abuukarow, tan oo Cabdiraxmaan sheegay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu sheegay in doorashooyinka hore looga bartay tii ka dhacday Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo tusaale usoo qaatay in wareegga koowaad ay ku dhammaan doonto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaadan karo. Shakiga odayaasha ka qaylisiinaya taas waaye. Dowladihii hore, Abuukar, waa la socotaa, laga soo bilaabo Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Xasan, waa la isku jili murxa jiray, waa la daali jiray, wareegga saddexaad iyo wareegga afraad la aadi jiray. In nag out la isku dilo maxaa keeni karo? Soo dadka kama walwalsano garsooraha ciyaarta hagi doono in hal dhinac uu yahay.
Odayaasha waxaa walwalka ku haya waa rabitaanka shacabka. Isla odayaashan bay ahaayeen nimankan laftigoodii nimankii ka hor yimid one man one vote, in hal doorasho hal coda. Maamul goboleedyada loo noqday, waa aamuseen. Tanaa timid, waa loo yeelay. Farmaajo waa u tanaasulay. Tanaa timid, waa ku dhegeen. Hadda xataa hadduu tanaasulo mid kale keenayaan. Raggaani waxay u socdaan buuq iyo qaylo, waxayna ka baqayaan rabitaanka
Hello.
Waa mahadsan tahay.
shacabka.
Daawado kalaan qaadanaya.
Waxaana boorinayaa mudaharaadka ka dhici doona magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Daawado kalaan qaadanaya, waa kusoo laabanaya.
Reer Muqdishona waxaan leeyahay dareenkiina muujiya tomorrow, berita maalinka Daljirka Dahsoon insha Allah.
Asalaamu calaykum walaal, fadlan soo dhawow.
Calaykum asalaam walaal, magacaygu Axmed wey, waxaan kaa soo wacaya Talyaaniga.
Talyaaniga soo dhawow, Axmed.
Waxaan rabaa walaal inaan laba arrimood oo yaryar ku darsado doodan socota.
Haye.
Midda koowaad waxa weeye waa midda ku saabsan doorashada.
Haye.
Waddanku shaki la'aan doorashu u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay doorasho cadaalada. Suurtagalna ma aha doorasho la wada gelayo. Waxa weeye dee qof kasta doorashada ka qayb gelaya waa in la siiya, waa inuu dareemo chance uu doorashada kaga qayb geli karo si cadaalada ugu dhici karto. Marka qolyahan mucaaradka ah dee xaq way u leeyihiin in lagu qanciyo doorashada ay ka qayb gelayaan inay noqoto dee meel chance ka jiro, laakiin doorasho la dhameeyey oo natiijadeedu iska go'aansan tahay dee kama qayb geli karayaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye qolyaha mucaaradka ah iyaguna waa inay ka tanaasulaan oo ka xishoodaan dad baan laynaynaa iyo dib baa loo laabanayaa iyo dalkan burburinaynaa iyo waxa waa inay ka xishoodaan.
Aad
Waxa weeye
Yaa dhahay weydiiye,
iyo aad.
dalka kan dib u laaban maayo, cid diyaar u ana ma jirto hadda inay u dhimato nin dartiis oo qori u qaadato kursi nin doonaya, cidina u dhiman mayso.
yaa dhahay, yaa dhahay weydiiye, yaa dadaa leynaa, yaa dhahay?
Marka waxa weeye dowladda iyo madaxweynuhu ka xishoodeen, doorasho saxada loo baahan yahay lagu wada qanacsan yahay. Qolyahana cidiidin dagaalamaysaan leenahay cagaha dhiga oo waxa weeye miiska yimaado hadalka dejiya, ma garato.
Axmed, Talyaaniga adoo joogto, waa mahadsantahay inaad barnaamijka ka qayb qaadatid. Qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarna barnaamijka. Cabdiraxmaan, guddi kasta oo la dhiso khilaafaa ka yimaado, xalkaada odanimo siyaasi ahaan muxuu yahay?
Aniga waxaan aaminsanahay, aniga adiga haddaan is haysano, aan tartan naga dhexeeyo, cid ani adigaba aan ku kalsoonnahay inay noo dhexeyso, adigana kuu xaglinay, ana iyo xaglinayn, in la helo. Adiga haddaa rabto soo magacaawo, laakiin waa inaa u qancisaa qofka inuusan qof adiga kula socda uusan ahayn ee oo yahay qof ani adiga noo dhexayn kara. Soomaaliya waxaa jooga culimo, waxaa jooga civil society, bulsho raydaa jooga, waxaa jooga ganacsato, waxaa jooga dad maamulka yaqaana, waxaa jooga haween, waxaa jooga dhalinyaro. Dadkaas ha laga soo xulo guddi dhexdhexaad ah, doorashadan ha qabtaano. Xal ka sokeeyo oo Soomaaliya ka suurtagal ma jira. Suurtagal maahan in ninka kula tartamayay iyo ninka garsoorka ahaba ay hal dhinac ka yimaadeen.
Laakiin Cabdiraxmaan, waxaa la socotaa siyaasi Soomaaliyeed aad tahay, madaxweyne kasta oo xilligaas joogo guddiga asaa soo magacaabo.
Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay
Khilaafaa yimaado, waxaa la xaliyaa khilaafka. Hadda ay soo bandhigeen maanta soo ma fiicneen in toddobaad la sugo wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay u gudbiyeen musharaxiinta inuu qaato in kale, soo ma habbooneen?
Yaa diiday in la sugo? Maanta soo lama soo saarin.
Waxaa diiday inay leeyihiin qalalaasaa dhici doono.
Maya, fiiri, kelime, hal kelime inaad 18 qodob inaad hal qodob ma hal qodob hal kelime ku jirta inaad soo baxsata maahan.
Tan ciidanka dadka ka cabanaya xataa waa maqlaysa, ciidanka amniga ilaalinaya ee Kenya hortaagnaa ha la soo bixiya Allah.
Fiiri, ciidan Kenya hortaagan oo amni sugaayo meesha ma joogo. In Ilaah laga cabsadaa la rabaa.
Maxay qabanayaan?
Hadda waxay qabaan kuu sheegaa ciidankaas.
Cabdiraxmaan, waxaad dinaay garaynaysaa dadkii la xasuuqayay.
Hadda dhegeyse,
Godob ha ka gelin dadka Soomaaliyeed oo dhibanaa.
Fiir, caawna hal mar kama maqal ciidanka dadka Baydhabo lagu laayo, ciidamada ay laayeen hal mar kama maqal.
Maxamed, Maxamed, aad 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 waxaan uga xumahay horta Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay.
Ciidamadii lagu laayay mataqaanaa Dhuusmareb hal mar kama maqal. Wixii qabyaaladii lagaa sheegaa soo wadaa, tiya soo wadaa hadda, tiya soo wadaa.
Africa waxay ku jirtaa 2063 vision Meesha la hiigsanayo Soomaaliya rajaa muuqata. Aad baan horta uga xumahay in lagu celceliyo in lagu celceliyo.
Rajada dadka abuuraan kamid ah, fiiri, iyadoo zero taagan dadka kasoo qaadan kamid ah, fiiri.
In lagu celceliyo 91-dii baa loo noqonayaa.
Fiiri. Yaa yidhi, yaa yidhi, yaa yidhi.
Meesha adduunku uu target iyo goals iyo dreams leeyahay. Waa ayaan daraweyn.
Yaa dhahay. Cidina ma jirto. Ma dhihin, ma dhihin.
Mucaaradka 10 goobood ka yimid.
Fiiri, fiiri, dadka Facebook fadhi ku dirta kama hadlaane.
Alqabsiga mucaaradka adigu ma inkiri kartid.
Fiiri, aniga hal qof oo mas-uul oo yidhi sheeg.
Daawado kale oo qad ku jira ayaan jaanis siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay taleefonkaas. Daawadayaasha aad ay u tira badan yihiin, waxaan jeclahay.
Fiiri, Hal qof oo mas-uula oo 91 loo noqonaya yidhi ma jiro. Doorashadan sidii loo soo galay guddoomiyaha golaha hadda dhisan murashaxiinta waxaa guddoomiyaha Sheekh Shariif maanta wuu gudbeeyey. Cidna ma handadin, cidna ma aflagaadayn, cidna ma ijaafayn. Wuxuu dhahay: "Madaxweyne, wixii hore waa kaa cafina, waxba isuma haysano, xagga doorashada noo soo dhig, ha laga tashto wax laysku og yahay oo doorasho laysku ogolyahay ka soo dhig." Guddiga ha soo magacaado isaga, cida kuma haysato, laakiin guddi Soomaali ila Soomaalidu dad isyaqaan waaye. Nin madaxtooyada gaasmedia mataqaana guddiga igu jiraayo, macnaheedu waxaa waaye aan ku dilay dulqaad lahaw, hana igu diidin dulmigan afshabacad ma maqashay?
Abukar, haye, Abukar, Abukar, Gabagabadii aan joognaa, soo dhawow.
Walaalkay, Sheekh Shariif. Walaalkay Sheekh Shariif nin karaamala oo ahludiin oo aan xushmeeye weeye, laakiin asagaa laga hayaa. Suma wallaahi waa saaraynaa oo saddex mar ku celiyey. Nin madaxweynaha oo ummadda dooratay waa saaraynaa, ma faataxa la isku saaraa, xabad baan saaraynaa wey. Cali Mahdi oo ah ninkii lahaa qorigayga gadaal bay igu jiraa, languagekaas carruur.